أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa hameen kale oo qiimo badan oo ay iweheliyaan marti qiimo badan, annagoo caawa rabna, haddii uu Eebba idmo, inaan isla qaadaa dhigno oon isla fiirino qaadka iyo dhibkiisa ama dhibka uu ku leeyahay aadanaha, gaar ahaan dadkeenna ka soo jeeda Geeska Afrika amaba degan Geeska Afrika, kabacdina qaarkood u soo guuray qurbaha ee qurbaha yimiday. Waxaan aad ugu mahadinaya Allah subxaana wa tacaala fursaddan inoo sahlay inaan helno laba walaal oo qiimo badan oo ummadda dhexdeeda ka ah activist, xaqudirir, dulmidiid, horumar raadin, bulshada in wax loo taro. Martida ugu horeysa waxaa weeye walaalkeen Abubakar Cawaale oo loo yaqaano Qaadiid oo degan cariga Ingiriiska, UK. Waxaa sidaas lamida marti qiimo badan caawa inoo ah isaguna walaalkeen Xasan Sheer Xareed oo isaguna falanqeeye siyaasadeed iyo dhaqaalaba ah Geeska Afrika, deganna dalka Switzerland. Waxaan jeclahay walaalahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada walaalahay, khayr laadis.
Waa dhowna, mahadsantaa walaal.
Waa dhowna, waad mahadsantahay.
Aad baan idinka mahadinayaa sida qiimaha badan leed iiga ajiibteen codsigii aan idiin soo diray. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa walaalaha in aan ku bilaabo bal gabay cajiib ah oo uu tiriyey Abshir Bacadle. Ilaahay qabriga ha u nuuro oo dembigiisa Allaha dhaafo oo Jannatulfirdows Allaha ku abaaliyo, insha Allahu tacaala. Marka bal gabaygani wuxuu sido bal ila fiiriya ama ila maqla ama ila yara dhegeysta, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa nin shax.
Ikaadiya, baaraka Allahu fiikum. Midkii oo toosaan rabaa inaan idin maqashiiyo.
Boqolaal qorsho wada qabiyaan qaado adigale.
Oka.
Qorya ramsa quudkana yare qaado adigale. Qayiloo cun reerkiina qadi qaado adigale. Qasad dhaara qowlaan la fulin qaado adiga. Faqiir qaniismoodoo qayila qaado adigale. Qabladan dareenkeed la qabin qaado adigale. Qurbaha joogadoon howlka qaban qaado adigale. Kabar qolofa iyo qurun agyaal qaado adigale. Qangaara qayrkoodka hadhay qaado adigale. Isqandiiri kana qooma mee qaado adigale. Qaamuuskacay waxa ku qoran qaado adiga. Qayb amaaho adigoon qadayn qaado adigale. Xubna qaadi waa sida qof qalan qaado adigale. Qandiga fuqurka iyo quus rageed qaado adi qaybi aan lagu adaa qaatay qaybtii badnayd qaado adigale. Iska qari, iska qari, cid baa kugu qabsanay qaado adigale. Afqashuushahoon cadaygu qaban qaado adiga. Ilqalloocda daankoo qombora qaado adigale. Qangaara qayrkoodka haray qaado adigale. Qashin iyo qashaabiir qurmoon qaado adigale. Qamre cagaaran qiil lagu xallila qaado adigale. Qandaraaska qaba baalxumada qaado adigale. Qarni guurka qoonkan ku dhacay qaado adigale. Naf qafaalan oo aan isqaban qaado adigale. Indha qoriya iyo dhidid qurmoon qaado adigale. Dad qamaama qayliyo dagaal qaado adiga. Tafaqaawan dumar wada qarriban qaado adigale. Afqashuusha qori lagu mudmudo qaado adigale. Hurda qarowa soo jeed qamqama qaado adigale. Carab qolofahoo nuxurkii qubay qaado adigale. Qabri ka hor qandhaan laga biskoon qaado adigale. Arba booshilkiya gowsa qodan qaado adigale. Qoys dumiya qayliya huruud qaado adigale. Ku qasaar macaashkana ku qarow qaado adigale. Qada isiiya meel kale ku qoran qaado adigale. Ku qaraabo xalay waa qadeen qaado adigale. Qalbi guban sigaar lagu qanciya qaado adiga. Qosol iyo qamuunya isku xiga qaado adigale. Qacna maahi qaybuna imaqan qaado adigale. Qaraaba iyo ahal aan la tabin qaado adigale.
Qalbi olol marqaba oo qaniin qaadow adigaale. Qasban qayb daroogada ka mida qaadow adigaale.
Qasban qayb daroogada ka mida qaadow adigaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Abshir.
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Gabaygaaas cajiibka ah ayuu ka tiriyey qaad iyo xumaantiis ama jaad iyo xumaantiis. Waxaan soo dhoweynayaa martideenna qiimaha badan leh, insha Allahu tacaala. Su'aalo kala duwan ayaan u hayaa martideenna caawa biidni Illahi alkariim. Abuukar Cawaale waxaa taqaaniin in uu yahay qaadiid ama nin u ololeeya joojinta qaadka. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis kabacdi ku guulaystay in dalalka galbeedka Yurub aan idhaahdo qaarkood oo ugu horeeya dalka Ingiriiska uu suuro geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi dadaal dheer oo aad u xooggan oo hameen iyo dharaar uu u soo jeeday in laga joojiyo jaadkii ama qaadkii dalka UK. Dalal lamidana saasoo kale oo Yurub ana way raaceen oo way qaateen. Waxaa intaa runtii ay dhici kartay amaba ay dhacday mararka qaarkood in naftiisa halis ay u gasho, oo maxaa yeelay dad badan oo isticmaala wax isku ilowsiiya, ayaga oonan garanaynin in uu dantooda iyo naftooda ka hadlayo, in ay maagaan, ama kuwa ka qanacsada oo business ku samaysta inay maagaan oo naftiisa ay halis geliyaan. Anigu waxaan ku kulannay Abuukar Cawaale 2008kii jaamacadda Oxford oo lagu qabtay symposium ama lecture, dood cilmiyeed lasoo bandhigay. Ayaa waxaan halkan ka xusaya walaalkii Maxamed Diin, Allah xafido, oo Maraykanka imaanayey, in markaa uu soo geli kari waayo as a sheekh. Marka sidaasaan aniguna aan uga qayb galay oon Abuukar ku kulannay maalinta halkaa. Lecture aan caadi ahayn buu soo jeediyey, anigana aad ii taabtay runtii oo dareen badan igeliyey, jururcana iga kiciyey. Anigu anoo yar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii suuro geliyey inaan diinta fahmo. Kabacdina aad baan uga fogaaday jaadka iyo sigaarka iyo weliba wax kasta oo maandooriye ah. Laakiin Abubakar marka uu ka warramay noloshiisii uu soo maray, midii dhallinyarnimo, midii uu ku jiray qurbaha markuu joogay, sida ay u taabatay ee noloshiisa ay qirinqiir u gelisay, arrintaasi aad bay wax iiga beddeshay aniga. Runtii dadka qaadka quran waxay u baahan yihiin in loo naxariisto, in la baraarujiyo, in dantooda la tuso. Maanta ma arkayaan inta ay qaadka ku jiraan. Waxaan rabaa walaalkay inaan soo dhaweeya Abuukar Cawaale oo aan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay taallo u sameeyaan isagoo nool oo ay dhahaan "Waxbaad noo tartay, thank you." Anigu caawa halkan waxaan ka leeyahay Abuukar Cawaale, cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban iyo guul adduun iyo aakhiro ayaan kuugu hambalyaynaya, kuuna rajaynaya insha Allahu tacaala. Walaal aan aad u jecelahay oon aad u qiimeeyo, soo dhowow. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah Axmed. Walaalkayna waa salaamay, daawadayaashana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Allaha ku jeclaada walaalkay Axmed. Runtii Ilaahay dartiis baan kuu jeclaa, waana xasuustaa 2008-dii markii ugu horreysa oon isbaranno jaamacadda Oxford, adigoo uga yimid Birmingham oo taqriiban 150 kilomitr u jirta inaad dan Soomaaliyeed difaacdo. Maalinkaas wuxuu ahaa maalmaha ku runtii ku suntan in guulaha la gaaro doorku ay ku lahayd, sababtoo ah marka la yidhaahdo qaad iyo dhibtiis baa laga hadlayaa, haddii aan loo helin dadka ehelka u ah oo tusaale ahaan keyskeygii qof soo taagan oo leh waranaa soo cunay, statistics iyo baaritaan dhakhtar sameeyey iyo halkan dhiga, anigii baa idin hor taaganoo tusaale muuqda ah nool. Runtii waxay ahayd iyo doorkii aad ka qaadatay iyo maalinkii, maalin shucuur badan bay ahayd. Allaha ku xafida. Dee maalinkaas kadibna reer Qaadiid baad ka mid noqota oo adiga Birmingham dhowr mar masaajidiyada iyo igu yeeray iyo bulshada. Khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay ku nuur.
Waan dhowahay. Abshir Bacadle rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho gabaygiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahu aamiin.
Ninkii qaad cuni jiray ama cuna Baa garanaya erayada uu ka hadlaya "qaadow adigaa leh". Waxaan ka markhaati kacayaa qof qaad cuni jiray kelmad walba oo uu sheegay inay tahay xaqiiq qofka qaadka cunahay uu taabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Soomaalina intaas baaba tusaale ugu filan. Intaas Abshir Bacad la sheegay baa qaad inay ku cimro qaataan intaasoo ceebood leh baa ku filan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka midoobay.
Aad baad u mahadsan tahay, Abukar Cawaale. Waxaan rajaynayaa in aad dabcan markhaatina aan ka ahay oo aan arkay in aad buug ka qortay arrimaha qaadka, dhibtii adiga nafsiyan shakhsiyan kaa soo martay iyo halgankii aad u gashay sidii qaadkan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, looga wacyigelin lahaa, looga joojin lahaa. Wacyigelin keliya ma aha, looga joojin lahaa, ay noloshooda ka saari lahaayeen. Dabcan wariyayaasha su'aalaha ay dadka weydiiyaan, "Maxaa kugu kalifay?" bay idhahdeen. Anigu "Maxaa kugu kalifay?" dhihi maayo, waayo "Maxaa kugu kalifay?" Adayba qayb kaa tahayba. Waxaan dhahayaa, sideed ugu fikirtay dabcan dhibkii ku soo gaadhay markaad aragtay? Horta waxaa laga yaabaa dad aanan fursad u helin horay inay u maqlaan go'aanka goortaad qaadatay iyo meeshaad ku qaadatay inaad jaadkana joojiso, kabacdina campaign ku qaaddo sidii ummadda looga qaban lahaa. Halkay ahayd?
Bismillah. Horta waxaan daawadayaasha la wadaagaya, waxaan ahay nin qaadka cuni jiray. Qaadiid iskama bixin. Waabaan waxaan ahaan jiray qaadoon, qof subaxii indhaha markuu kala qaado, subax maahana, duhurkii markuu kaco waxa u horreeyo maskaxdiisa kusoo dhacda ay ahayd "Xageed laba mijood ka qaataa maanta?" Nin marxaladdaa soo maraan ahay oo uu dhibaato badan u geystay. Waxyaalaha haddaan soo koobo uu qaadku qofka ninka ragga ka weeraro waxaa ka mid a hanka. Qofkan hankiisuba inuu noqdo qof Ilaahay abuurtay oo markuu dhashay inta kor loo qaaday la yiri "Ilaahkiisa iyo diintiisa anfaca ka dhig." Bal hanka Soomaalida fiiri, lama oran kii isaga wax qabsada dal iyo dad iyo diin. Ninkii saas lagu barbaariyey wuxuu iga dhigay nin maalin walba ku fekeraa maanta 2 kiilo jaada. Halka uu goalka ugu weyn, yoolka ugu weyn oon hiigsanayo waa 2 kiilo jaad u ahaa. Marka dhibaato badan baa iga soo gaartay. Ilaahay baa ka watay xigmaddiisa. Ilaahay baa wuxuu ii soo diray nin kale oo aan qaad isla cunaynay oo tuurey wata oo aan isdagaalay. Afar nabar baa igu dhacday 2014-kii, waxaan leeyahay 2004-tii bishii February 14-keedii bay ahayd. Meeshaa layga qaaday anoo qaadka afkana qaada igu jiro, dhiigna meel walba igu yaallo, dhaawacyo xunxun gaareen. Isbitaal baa lay geeyey. Habeenkii meeshaan u hoyday, waa lay toltolay. Habeenkaas waa ooyey. Hal mar un baan kacay, waa weysaystay, anagoo weliba waagaas muddo tukan. Baan waxaan raadiyey prayer room meelay ku qoran tahay. Waad aragtay waddankan isbitaallada iyo qol yaroo loo sameeyaa jiray, ama Muslim ahow ama Hindi ahow ama gaal ahow, waad ku tukan kartaa. Qolkaasaan galay, waan tukaday, Ilaahay baan baryey habeenkii oo dhan. Marna waa oynayay, marna Ilaahay baan baryey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan ku qabweynaa inaan oran karo alxamdulilah, habeenkaas qaadkaas inta layga dhaqdhaqay, layga toltolay baa qaad aan cuno afkayga iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd bal inaan anigu isa soo kabo oo aan xarigga Ilaahay qabsado oo aan shaqo raadiyo oo aan sharcigaygii raadsado oo aan dantaydii raacdo oo aan barto inaan tooso subaxii. Oo qofka aan qaadka cunin Axmed, waxaa laga yaabaa inaad, Sheekh Axmed, inaadan garan karin.
Ila habeen oo dhan baad soo jeeday.
Waxay u baahan tahay inaad baratid subax toosiddu. Adiga natural bay kuu tahay. Laakiin ninka qaad ka soo kacay inuu subaxii kaco, fiidkiina seexdo bacd alcisha, waa wax cusub inuu barta ah, because wuu isdaba mariyay aayaddii Qur-aanka ah iyadoo ahayd "Jacalnaa leylan libaasan wa jacalnaa nahaaran macaashan". Qaad ninka qaadka cunaa wuu isdaba maraya nin habeenkii oo dhan soo jeeda, maalinkii oo dhanna hurda. Marka alxamdulilah, go'aankaas markaan qaatay, shaqaan helay, albaabada ii furmay, waan xasilay, sharaf baan yeeshay. Wixii igu dhaliyey markaas waxay ahayd 2 sano kadib. Horta wixii u horreeyey oo aan sameeyey waxay ahayd wax aan weligii ku taamayey Mar walba oon qaadka cunayo halkaasi iiga taallay, nabar igu taagan buu ahaa inaan hooyada iyo aabbahay mar un soo arko. Marmar baan is oran jiray meesha lagaa haystaba waa halkaas, oo dee nin qaad cuna xiriirku waa iska yaraa. Guilty baan dareemi jiray. Wiilal asaa geeya oo isku mar waddanka soo galay oo reerahoodii wax taray iyo markaan arko waan calool xumaan jiray. Markii sanad aan moogaa qaadka, isla 2015-kii, 2005-tiiba, horta hooyo iyo aabbaan u tegey, waa kasoo ducaystay, waa soo noqday. Markaan soo noqday baa Ilaahay wuxuu igu soo beegay. Xilligaasna waxaan ka shaqayn jiray school primary an, waxaan u ahaa assistant, kalkaaliye waxbarashada oo communityga la
shaqeeya.
Marka maalin baa anoo shaqada ka soo baxaa waxaa iga hor yimid wiil yaroo dhallinyaraayo, wejigiisu fresh yahayo, dee 20 jira oo qaad raadinaya. "Adeer," af Soomaaliga xataa aan si fiican u karin, "Adeer, ma garan," anoo ereyada Soomaalida maraya yuu yiri, "Adeer, ma garanaysaa meelahan meel qaad lagu gado?" Maalinkaasaan wiilkii waxaad moodaa waanba ku dhegay. "Adeer," wuxuu ka gaartay ilaa heer uu dhaho, "Adeer, isii daa bal gacantaan inta qabtaan." Ira, "Adeer, maqaad baa raadinaysaa? Adeerow, iska daa. Adeerow, waa dhib badan yahay. Adeerow, anaa cuni jiray." Maalinkaas baan waxaan go'aansaday, war Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu aniga iga madoobeeyey oo aan xasilay oo aan ka raystay, de maxaad samaysaa? Waa god ummaddii kusii daadanaysa, wiilkaas yarkaa iyo kumanaankaa dambeeyaa soo socdee, ma ku fiirsataayoo ma dhahdaa nin walba nasiibkiisu heli, mise ugu yaraan waxaad dhahdaa, war bulshooy, godkaas anaa ku dhacaya, iska jira? Qaadiidka laguu sheegayo waa dab aan ku gubtay oo aan aaminsanahay anoo Ilaahay ugu dhowaanayo, munkurkaas la reebayo, inaan bulshada dhaho warba halkaas iska jira. Sidaasuu ku bilaabmay. Alxamdulilah, dee meeshaan iskala dhacayna waad ka horraysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mana tusi kartaa buuggii haddii aad hayso si ay walaaluhu?
Waxaa la yidhahdaa buggan Wiilkii Quusan Waayey. Qofkii raba Amazonku ka helayaa. Wiilkii Quusan Waayey unbaad ku qori. Buuggu runtii bugaag badan oo qiimo leh baa laga qoray oo aan akhriyey qaadka, laakiin wuu ka duwan yahay buugaagta kale. Buuggani wuxuu ku salaysan yahay sheekadaydii aniga igu dhacday iyo jabkii aan ka soo maray. Buuggani wuxuu challenge garaynayaa, sida kale haddii loo fiiriyo, wuxuu runtii maxaan dhahaa, challenge garaynayaa, af Soomaali kelmaddaas uma haye, wuxuu xujaynayaa nin walba oo qaad cuna inuu dhaho, war ninkaasba intaas hadduu ku dhacday oo uu ka soo noqday, aniguba waan ka soo noqon karaa.
Si fiican.
Buuggu wuxuu tusayaa qofku inuusan quusan. Magaca buugguba waxaa la yidhahdaa Wiilkii Quusan Waayey.
Maquuste.
Ahay, war ha quusanin, war hortaabaa godkan lagu soo dhacay, intaas iyo intaas iyo intaas iyo intaas baa qaad iga soo gaartay, intaas iyo intaas iyo intaasoo ceebood baan u taagnaa, intaas iyo intaas iyo intaasba wax baan ku waayey, maantana way kan. Buuggu wuxuu leeyahay, kaalay, haddii ninkani sameeyey, adigu maxaad u samayn lahaa? Marka runtii waan ku boorinayaa, ama qaad ha ahaado ama daroogo kale ha ahaado, in buugga la akriyo oo laga faa'iidaysto.
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa qaad muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, maxaa laga helaa, dhibaatadiisa waan usoo noqon doonaa inaan sheego, maadaama oo aan rabno dhibaatadiisa inaan ka sheekayno. Bal horta wax faa'iide ama leeyahay dib baan ugu imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan martidayda labaad aan idin baro, Xasan Sheer. Waxaan ku kulannay annagu Bruxelles. Xasan Sheer waa nin dhalinyar ah, isagoo dhalinyarana dalkiisa kasoo tegey Jabuuti. Waa nin dulmiga diida, dabcan ku sameeya, maxaan ku idhahdayey, Geeska Afrika analysis. Wuu ama faaleeyaa ama wuu ka hadlaa dhibaatooyinka Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland. Wuxuuna leeyahay dabcan website uu qoraallo kala duwan uu ku soo qoro, xidhiidho badan oo kala duwan, waana xorriyat alinsaan ayuu, human rightska ayuu u halgamaa, uu u dagaalamaa inta aan aniga ka ogahay. Xasan Sheer waxaan ku kulannay, sidaan idiin sheegay, Bruxelles markii culummada la xidhay Jabuuti mudaharaadyadii dalalka galbeedka ka dhacayey. Halkaasuu isagna ka soo safray Switzerland oo uu Bruxelles yimiday si uu uga qayb qaato. Dabcan TV-yadu ka hadla isaga laftigiisu, arrimaha hadda Etoobiya ka dhacaya maalin dhaweyd buu ka hadlayay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkay Xasan Sheer. Xasan Sheer, soo dhowow, khayr laa ku siiyo.
Waan dhowahay, waad salaaman tahay Axmed Jawhari iyo maxay ahayday walaalkay Cawaale Qaadiid oo magaciisa uu Qaadiid ka dheeraaday saan u sheegayba oo Qaadiiduna u naqaanay.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan sidaad sheegaysa waa run oo waxaan ka soo bilaabay
Kartesis.
Kartekaad, reer Kartekaad baan ahaa.
Reer Kartekaad, okay. Rashaamo, waa garta.
Waka maxay ahayday waxa weeyaan waxaan kasoo bilaabay ururka shaqaalaha ayaan kasoo bilaabay Jabuuti, ururada shaqaalahan kasoo bilaabay inaan halganka ka bilaabo. Ururka shaqaalaha ee Jabuuti baan ahaa. Kadib waxaan maxay ahayday waxa ku xigay oon la shaqeeyey ururka xaqal insaanka la shaqeeyey. Ururka xaqal insaanka. Marka iminkana xaggii siyaasadda baan u tallaabay in dhowr sanaa iminka. Markaas waxa weeyaan sidaad sheegtay, waxaan leeyahay website aan kaga qoro Geeska Afrika, aan kaga sheekeeyo waxyaabaha dhaca, analyse aan ku sameeyo, sida cilmi baadhis oo kale aan ku sameeyo. Ayna jirin, mana jirina website afka Faransiiska ku baxa oo Geeska Afrika ka hadla. Waxaa jirayeen mid la odhan jiray Le Nouvelliste oo nin Faransiis oo Addis jooga uu qorayay, laakiinse waa horuu kaasi baaba'ay. Kadib anaa iminka jiray oo qori jiray ingelinaba. Wuxuu noqday marka reference buu noqdayba, oo wuxuu noqday marka Geeska Afrika la doonayo inay wax ka ogaadaan wadannada afka Faransiiska ku hadla, inay usoo soof tagaan website-kaygay noqotay.
Sax wey.
Inta dambena Soomaali badan baa turjumato oo qalabka wax lagu turjumaya wax kasta fududeeyo. Waan arkay Soomaali badan oo iminka aad ula socoto waxyaabahan aan qoro oo turjumtaan arkay, oo website Soomaalida oo qaataan arkay oo kasoo saaro wax ka qora. Markaas waxa weeyaan adu aad baan Geeska Afrika ula socdaa, nolosh bulsho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo wax walba waan ka hadlaa, dhinac kastaba waan ka hadlaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waxaan rabaa marka inaan link la sameeyo sababta aad uga soo qayb gashay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino marka arrintan la xidhiidha qaadka. Qasab ma aha haddaanad, maxaan ku dhahday, horay. Horta su-aashu, ma cuntay qaad? Dhibaatada qaad qofka ka soo gaadhaysa maxaad u malaynaysaa inay tahay? Labo, waxaa dhici kartaa Cawaale in naftiisa ay halis u gali kartay dadka qaarkood oo hantida ku haysta ama ka sameeya. Adigu dhinac kale ayay yaad markaad hadashay naftaadu halis u gashay in lagu ciqaabo. Maxaa Jabuuti uga soo baxday?
Waxaan Jabuuti uga soo baxay waxa weeyaan maamulka Jabuuti ka jira waad og tahay oo maba ogol qof hadla horta, ama waxaad doontidba ka hadal qaad ama biyo ka hadal ama hawada ka hadal, ma lamaba ogolaba.
Waa garta.
Oo hadal maba jiraba, hadalku waxa weeyaan waa dembi. Markaas ta keentay waa taa. Anna waxaan ahaa Ha, waka diinta taliskaan caayay.
Diinta taliskaad cayday.
Markaa kitaabkii taliskaan ka hor yimiday, oo weliba talis lama odhan karo Jabuuti, waxa weeyaan waa qawleysato, mafia weeyaan, sida Talyaaniga oo kale. Hadalku meesha uu mamnuuc ka yahay markaad aragtid qofka hadal loo diiday. Imika haddaan ku barbar dhigno Jabuuti taladii waqtigii Siyaad Barre, nidaamka kale soo maray Soomaalidu yaqaanaan waqtigii Siyaad Barre, haddaan garab dhigno Siyaad Barre waa la hadlayay oo gabayaal baa hadlayay oo la garanayaayo, ama la xidho ama la iska daayey, abwaaniin baa jiro hadlayey, rag baa gabayaal samayn jiray, intaa waxun baa socday oo hadalkuu socday, ma garan? Marka iminka laakiinse markaad garab dhigtid Jabuuti, waxa weeyaan ka Jabuuti lamaba ogolaba inaad afka kala qaadid, waaba dembiba afka haddaad kala qaadid, nin khatar u ah nidaamkii meesha ka jiray baa tahay oo duminaya tahay haddaad afka kala qaadid. Taana waxa laga arkaa nidaamka caynkaana waxa laga arkaa Talyaaniga. Anugu Talyaaniga waan ku noolaa, ama maxay ahayday koonfur ha ahaatee ama waqooyiga Talyaaniga ha ahaatee, waan ku noolaa labadaba. Oo waxbaan ka baranayay. Marka waan arkay markaad tegtid maxay ahayday koonfurta Talyaaniga, waxaad arkaysaa dadkii oo cabsi ku jirto, dowladda dimuqraadiyadda iyagoo jooga oo cabsida ku jirta aad ka yaabaysid baad arkaysaa. Markaad timaadid waqooyigana inaad dadku xorriyada ku jiraan baad arkaysaa. Marka waddan isku mid oo dowlad quraata leh oo dadkii meelna ay cabsoonayaan, meelna ay hadlayaan, waxaan ku sameeyey markaaba adigu shucuur bay ku dhalisoo baaritaan baan ku sameeyey. Waxaan waa dadkan maxaa aamusiyey? Waxaan arkay inay tahay koonfurta dhibaatada ka jirta inay tahay maafiyada waxa la yidhaahdo, dadku ay aad uga cabsoonayaan oo dowladdaba ka xoog weyn baan arkay. Waxa dowladda la yidhaahdo iyo maafiyada ka xoog weyn markaad joogtid koonfurta Talyaaniga. Markaas taabaa keentay inaan markaa baaritaan ku sameeyo nisa 2006 baaritaan ku sameeyo is idhaahdo war waxaan inagana haystaay maahin dictaatoriyada, waxa weeyaan waa qawleysatada waxaan haysata.
Markaas halkaa baan ka dhaqaaqo oon, maxay ahayday, baaritaankayga inaan wax kastaba aan idhaahdo, war bal waxaan baaritaan ku sameeyey geeskan Africa 2006-dii, halkaa beed waxaan ka bilaabay oon idhaahdo waxaan sidaad moodaysiinba maahayna, waxyaabo kalaa meeshan jiray ee waxaan aad arkaysiin maahayna, waxbaa ku dadban oo qarsoon baan isiri dowladahan Africa ka Geeska Afrika ka jira. Marka halkaa baan ka bilaabay inaan baaritaan sameeyo. Baaritaankaas wax badan buu ii fududeeyey inaan soo arko, wax badan buu ii fududeeyey inaan barto. Markaas qaadku wuxuu kamid yahay uun waxyaabaha aan u fiirsaday unbuu kamid yahay baaritaanada ku sameeyey, inkastoon waxyaabo kale oo ka duwan aan aad u baadhay, haddana qaadku uu kamid yahay waxyaabihii aan u fiirsaday een baadhay unbuu kamid yahay.
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan usoo laamayaa marka su'aalihii la xidhiidhay qaadka iyo raadka xun, qaadka iyo dhibka uu ku leeyahay bulshadeenna iyo dadkeenna. Abuukar, haddaan kuu soo laabmo, qaadku muxuu yahay? Waan aragnay waa caleen kolley, laakiin muxuu ka samaysan yahay? Qofku markuu cuno muxuu ka helayaa? Siduu noqonayaa qofku? Adaa cuni jiray, moogtahay. Marka maxaa happy kaa dhigaya markaad caleentaa qaniito qadhaan? Aniga oo yar oo 14 jir meelaha, 12 jir baan u malaynayaa, buu aaba maalin ii dirsaday. Markaasaan soo qaaday. Markaan u soo qaaday baan korka sare caleenta inta yar ee aadka u biyaha le baan kasoo googooyayo, dhexda intaan soo mariyaan afka soo geliyay. Markaasaa qadhaadh bay nafta iga baxday. Waxaan ba'as odaygu siduu cunaa? Markaan u keenay aab wuu xaraq, war waxan maxaad ku fashay buu yidhi. Maxaad iiga soo jejebisay korkii wixii laga cuni lahaaba korkaad ka soo jejebisay? Marka ku soco, Cawaale, muxuu yahay qaad?
Arrintaas hadda aad taabatay, nin baa ka qoray article la yidhaahdo "Macaanihii kharaaraa".
Cajiib.
Kelmadda horta qaad af Soomaali ahaan haddii la fiiriyo, oo waxaad adigu saa kor u qaaday.
Waa sidaas.
Oo aad adigu controlkada hayso, ama tuur ama dhig ama wado. Waxaan isleeyahay ninkii magacaas u bixiyey nin saamayntiisa yaqaanuu ahaa.
Waa garta.
Cilmiyan bahalkan waxa laga loo cunaayo waa laba maado oo ku jirta oo la yidhahda cathine iyo cathinone. Qolooyinkan reer galbeedka baaritaano badan oo la sameeyey, labadaas maado waa laga helay. Labadaas maado midna qofka way kicisaa oo waxay ka dhigtaa farxad iyo firfircooni bay gelisaa. Midna way dejisaa oo qofku wuxuu noqdaa qof maanta o dhan wax qoraya oo fikeraya oo keligiis maaragtay tashanaya. Waa marka ay marqaanka, waana run, markaad qaadka ninka cunayo u fiirsatid, bilowga marka la bilaabayo waa la qaylinaya, waa la sheekaysanaya, qof qof maqlaya mala, giddi waa la wada hadlayaa. Laakiin xilligan ay u yaqaanaan saacadaha waaweyn bay dhahaan, shanqartoo dhan baa la yareeyaa. Nin walba isagaa markaas waxay bilaabaan inay istakiinno iyo qoryo iyo samaystaan. Ragga qaar baa wax tidca, ragga qaar baa qalin qaata, qaar baa wax beyntigareeya, qaar baa wax sawira. Marka labada maado saasay u falgalaan, midna way kicisaa, midna way demisaa. Waxyaalaha caafimaad ahaan laga dhaxlo waxaa ka mid a cathineka iyo cathinonku. Maskaxdaas marna kor loo qaadayo, marna la dejinayo, waxay keentaa, anigu experience ahaan horta waxaan arkay, qaadku wuxuu leeyahay: kow, ilkahaagaa dhaawacmaya, midabkaagaa qayirmaya, wuxuu wataa shaqala'aan iyo baagamudo iyo baahi badan. Intaasi markay isugu kakoomaan, waa anigii odhanayay wuxuu weeraraa hanka qofka. Qofkii isagiibaa is aaminaya, bulshadu waxay dhahdoo kale dhan iska dhaaf, isagiibaa wuxuu iska dhaadhicinayaa inay ka jajaban tahay, inuu ragga ka liito, wuu is og yahay. Taas ayaa waxay keentaa qofka inay ku abuurto inuu isla hadlo, keligii tashado, uu dhaho, "Alleelaha meesha aan ka kaco." Taas laftigeeda ayaa waxay sii abuurtaa waa xanuunkan ay dhahaan psychosis, qof isku buuqsan oo isla hadlayo oo mental health usii gudubto, qofku inuu depress noqdo, sariirba la fuulo. Marka waxyaalaha ay dhakhaatiirtu baartay ay dhahaan hallucination, inuu beerka dhaawaco, weliba iyadoo loo eenaynayo beerka, waxaa loo eenayaa sunta lagu buufiyo beeraha qaadka oo pesticide-ka la yiraahdo, oo 1958-dii laga mamnuucay in loo isticmaalo beeraha cuntadu ka baxda, laakiin Etoobiya iyo Kenya aad baa loo isticmaalaa oo bahalkaas waa lagu protect garayaa, ayaxa iyo shimbiraha iyo cayayaanka o dhan bay ka celisaa. Marka beer xanuun, ilkiyo daata, kansar, Dhibaatooyin badan baa laga qaadaa. Marka waxaan odhan karaa waa sida ninka magacu u bixiyey, qaadku dadka wuu qaadaa. Anigu waxaan aaminsanahay, Soomaalidu waxay dhahdaa Soomaalidu qaadkay cuntaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa sida kale, qaadka ayaa Soomaalida cuna.
Okay, waa cajiib. Yacni qofkii in uu isagu raadsanayo. Dabcan mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa qofkiioo waxyaaba badan in uu ka fikro u baahan. Wuxuu is leeyahay maanta imtixaan baad leedahay, yaro qayil ha kusoo jeedid. Maanta project baad maaragtay inaad ka fikirta aad rabtaa, yaro qayil ku fikir. Laakiin inta badan waxaa la tilmaamaa in qofku uu dabaqya dhiso inta uu qaadka cunayo, marka uu birqaamana dabaqyadaasi ay qurux badnaadaan, khalaas, kabacdina ay wixii ay damaan. Arrintaas maxaad ka dhahaysaa, Cawaal?
Aad iyo aad. Qofku markuu soo kaco duhurkii ha ahaato, waxa u horeeya oo uu raadiyo waa qaad. Qofku wuxuu la soo kacayaa lafahoo xanuunaya, madaxoo xanuunaya, juucjuucan waxa ay dhahaan iyo caajishaya, anger, moody buu noqdaa isagoo xanaaqsan. Waa marka qofku qaadka raadinayo. Weliba faamilada iyo dadka la nool iyo way yaqaanaan xilligaas qofkaas lalama hadlo, wax aan qaad ahayn uma jeedo. Meeshuu abbaarayaa qaadka. Markuu u fariisto oo uu cabbaar fadhiyo, wixii dhibayoo dhan, lafa xanuunkii waa ka tegayaa, juucjuucii waa ka tegayaa, dhibaatadii uu ka cabanayo uu islahaa tanna waa dayacday, tanna waa dayacday oo ku taagnayd, wixii oo dhan buu ka dadayaa. Wuxuu u sheegayaa wax walba inay okay yihiin. Marka daaraha lagu leeyahay waa lagu dhisayaa, maanta hadduu meel ballan ku lahaa, maanta hadduu meel kale muraad ka lahaayoo ka baaqday, wixii oo dhan marqaanka wuxuu u sheegayaa it's okay, berri baad samayn doontaa, berri halkaasaan tegayaa, waxaasaan qabanayaa, hebel baan u tegayaa, alaabtaasaan ka soo qaadayaa, halkaasaan ku dabarayaa, reerka iyo waa xalinayaa, wax walba. Waa marqaanka, waa marka happyga lagu jiro. Markuu inta ka baxo circlekaas uu hurdo qalow qalowa seexdo oo uu soo tooso, haddana waxaa ka hor imaanaysa realitygii ahayd ah ballankii maad tegin, hawshii maad fulin, reerkii umaad shaqayn, waxaad qabatay ma leh. Si uu haddana mar labaad xal ugu raadiyo waa inuu qayilaa. Wuu ordayaa qofku marka, sababta oo ma xamili karo. Noloshii oo dhan baa waxay leedahay, haddaan isticmaalo luuqadan dhalinyarada Ingiriisku ay isticmaalaan, in your face. Noloshii oo dhan baa waxay leedahay waa ikan, intaana waa dayacday. Ma face garayn karo qofku mar labaad realitygii isagoon haddana marqaansanayn. Sababtaas weeye haddana wuu marqaamaya, sarihii buu dhisay. Daarahan lagu leeyahay waa dhisayaa waa ballamo uu ku failgaroobay, waa tallaabooyin ay ahayd inuu qaado oo uu ku failgaroobay. Laakiin marka uu marqaamayo, marqaanka wuxuu u sheegayaa it's okay, berri baad samayn doontaa, berri baad samayn doontaa, berri baad samayn doontaa.
Waxaan insha Allahu tacaala waan u imaan doonaa hal hameen. Ma u malaynaya inaan wax kasta ku cover garayn karno. Marka daawadayaasheenna igu xidhan ama inagu wada xidhan, aad baan idinka cudur daaranaynaa inaan wax kasta caawa ku koobi karin. Waan dadejinaynaa insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa dhibaatooyinka halkuu soo gaadhsiiyaa qaadku, mathalan dhinaca qoyska marka laga eego, dhinaca marka laga eego dhaqaalaha, xoolaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. Intee in la eg bay dadkani qaadka cunaayay social active yihiin? Intee bay bulshada ku dhex jiraan? Intee bay wax soo saarkoodu uu ka sarreeyaa ama uu hoos uga dhacsan yahay qofkaan isagu qaad cunin? Bal waxaan siinayaa fursad uu inooga warramo, maxaan ku idhahdaa, Xasan laftigiisu oo ka soo jeeda Geeska Afrika, islamarkaana odoroso ama maaragtay faalleeya sida ay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland ay yihiin marka la cunayo ama la adeegsanayo ama la isticmaalayo qaadka. Xasan, maxaad is leedahay sababta jaadku uu u yimaado 8da subaxdii Jabuuti?
Wuxuu u yimaadaa 8da subaxdii. Horta mukhaadaraad ahaan baa loo isticmaalaa, oo waxa weeye haddaan in yaroo ii fasaxday taariikha aan kaaga soo yar qaado gaaban.
Jaadku wax iminka bilaabmay maaha, waa wax aad u dheer taariikhdiisu. Markaan baaritaan badan ku sameeyey, waxaan soo arkay inay Masaaridu isticmaali jireen, Faraacuuntu isticmaali jireen baan arkay. Jaadka ay ku tilmaami jireen halkuu ka timiday quud awliyo, halkay ka timiday kelmadda quud awliyo inay halkaa tahay. Dad waad aragtay, maxay ahayd, culammada qaar baa yidhaa waa quud awliyo. Umay fiirsan, looma fiirsan kelmaddaasi. Kelmaddaa dib baan u raacay, waan baadhay, waxaan arkay inay faraacuuntu odhan jireen waa quud awliyo oo qaadka isticmaali jireen. Waxaana cuni jiray uun qaadka bulshada maxay Masar ku dhaqnayd. Markaa maha waxa wada cuni jirtay, ee waxa cuni jirtay uun inta talisa, oo waxay odhan jireen qofku markuu cuno jaadka ilaah buu noqdaa bay odhan jireenba.
Subxaan Allah.
Ma garan? Oo waxaa cuni jiray uun intii markaa talinaysay ee maxay ahayd darajada sare joogtay unbaa cuni jirtay. Marka wuxuu ahaa wax u gaara dadka taliya ay leeyihiin oo shacabku ayna xeer u lahayn buu ahaa. Oo Masaarida waxay kasoo doonan jirtay ilaa Etoobiya bay kasoo doonan jirtay. Etoobiya buu ka bilaabmay baalku. Marka waxa weeyaan, markaad eegtid taariikhdiisu taariikh dhow maaha, waa taariikh dheer. Yurubadana markaan arkay, Yurubna wadan Yurubada, wadanada Yurubada joognana, wuxuu yimiday 1775-tii buu yimiday markii ugu horreysay oo laga hadlay qaad. Nin faylod u dhashay baa ka hadlay oo ku takhasusay cilmigan geedaha ayaa ka hadlay oo yidhi geed caynkaasaa jira oo laga cuno Geeska Afrika, oo laakiin markaa uu koobnaa uuna buurahan Etoobiya iyo waxoogaa yaroo magaalooyin ku koobnaa, aad maahayn wax wada gaadhsiisnaa Etoobiya oo dhan ilaa Geeska Afrika gaadhsiisnaa. Laakiin Yamanta uu tallaabo, Yamanta uu tegey, Etoobiya ka tego, Yamanta uu tallaabay qaadku, Yamanta uu gaadhay waqtigaa. Marka ninkaa baa ka hadlay. Marka sheekada qaadku aad bay u dheer tahay oo wax dhow maaha inaa maxay la isticmaalo oo mukhaadaraad ahaan loo isticmaalo. Way dheer tahay, way fog tahay. Marka kelmadda quud awliyo, ragga maxay wadaadada ee isticmaala yidhahda quud awliyo, waa inay ka fiirsadaan, ay ku noqdaan kelmaddaasi. Waxay ka dhigan tahay waa nin qaad cuno ilaahay noqday bay ka imanaysaa. Marka waxa weeyaan waa dembi xaggii diinta haddaa la eego. Waxa weeyaan markaas qaadkani markii horeba Geeska Afrika waa laga cunayay weligii, waa adiga arkay, taarikh dheer baa laga cunaa, laakiinse ma ahayn waxa ku faafay ummadda ee wuxuu ahaa wax kooban. Laakiin maanta ummadda aad buu ugu faafay, mukhaadaraad buu noqday. Markuu mukhaadaraad noqdayna ummaddii horta dhib weyn buu ku hayaa, xagga dhaqaalaha dhib weyn buu ku hayaa, oo waa lacagta kaaga baxdaay lacag yar maaha. Haddaan usoo noqonno Jabuuti, su-aashaada haddaan usoo noqdo Jabuuti, maxaa 8da subaxnimo loo soo geliyaa? Waxa weeyaan 8da subaxnimo waxaa loo soo geliyaa nidaamka ka jira Jabuuti waad ogtahay, waa nidaam ku dadaala inuu shacabka reer Jabuuti ayna fikirin kow, laba inayna dhaqaale haysan. Labada ugu waaweyn ay ku dadaalaan waa labadaas, dadku inayna fikirin iyo inayna maxaa heday muxuu ahaa inayna lacag dhaqaale haysan. Marka waa kii iminka noo sheegaya Cawaale yidhi waxaan ninku wuxuu noqdaa daaro dumayo, kol kastaba unbuu soo kacaa, maalin kastabuu dhisaayo, sidii maxay yahay jid maajuudkii oo maxay yahay dhismo aan dhammaanayn buu ku jiraa, maaragta. Marka anu ma cunin weligay qaad oo ma garanayo siduu yahay iyo wuxuu qofka ku abuurayo. Maxay dhahaa baay ma cunin oo shaqo kuma lihin. Markaas waxa weeyaan qofkii dadkani marka maxay samaynayaan? Way iloobayaanba dowladdii iyo mas-uuliyaddoodii. Ay qofka mas-uuliyadda saaran, reerkiisa mas-uuliyad baa ka saaran, naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, waddankuu ka mid yahay uu ka tirsan yahayna mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka hadlo, uu wax ku darsado, uu ka qayb galo, uu wixii xunna sheego, iyo mas-uuliyad baa ka saaran, ma garan? Marka
Ma isleedahay, Xasanow, maadaama shacabka maxaa ku idhahdayey waktiga subaxda ka laha uu soo galayo ama la keenayo, in shacabkii lagu seexiyo, dantoodii lagaga seexiyo, oo isla markaana ayna noqonin dad dhiigle oo hadlaya, ma dhici kartaa?
Way tahay, way tahay. Waa oo maxay ahayday wuxuu waa mukhaadaraad. Mukhaadaraadna waxa weeyaan qofkani wuxuu ka luminayaa fikirkii fiicnaa buu ka luminayaa, oo khamriga diinta waxa loo mamnuucay sidaan u malaynaya haddaan khaldamayn, khamriga markii hore fasax buu ahaa, waxa biniaadanka looga joojiyey amar uu siiyey inaynu u cabin islaamku wax kale maahine, waa taladii baa ka luntay oo taladaa ka lumaysa qofka. Markaas waxa weeyaan jaadkana qofku wuxuu samaynayaa inuu fikri waayo oo shaqo aan jirin iyo wuxuu ku jiraa dhisme aan jirin buu ku jiraa oo una fikirin. Waxay tahay waa la dagaalan ummadda lagula dagaalamaya. Haddaan kuu soo raaco, haddaan kuu soo qaato, waad maqlaysaa baan umalayn, Jawhari, waad maqlaysiin baan umalayn.
Si fiican, si fiican.
Aalam waxay soo dhex galay telefoon ay laaqayay. Waxa weeyaan haddaan soo qaato daraasad ay ku samaysay Qaramada Midoobay Jabuuti oo BNUDka weliba qalaanta u qaabilsan horumarinta bulshada ay ku samaysay Jabuuti, waxay aragtay inuu dadka reer Jabuuti maxay ahayd 29% ay qayilaan baa la sameeyey. Taasina weliba iyadoo dadka inta u badan ayna ogolaan inaad daraasadda la waraysto Ayna ogolaan. Waxaa la gaaray 30% ka dhig, 30% dadka reer Jabuuti maalin kastay qayilaan. Waa maalin kasta qof qayilaya oo jaad cunaya, 30% bay ku tilmaameen. Waa marka haddaa lagu daro inta isqarisay iyo inta diiday inay ka hadashana, 40% ilaa 50% ka dhig. Waxa meesha ka baxo hadhown waa ubadkii, ma arkaysaa? Waa ubadkii yaraan baa hadhay. Markaad sidaa u eegtid qiyaas ahaan dadka inta qayila, waxay ka dhigan tahay qofkii qaangaadh oo dhan ba u qayilaa Jabuuti bay ka dhigan tahay. Waxaa lagu tilmaamaa dadka qaangaadhka ahayn Jabuuti 40%, 60%, 60kii ilaa nus ilaa in ka badan baa qayisha. Maxay tahay markaad saddex u qaybisay laba meel ahaaneed baa qayisha. Waxa u badan ragga oo ay ku tilmaameen 70% inay ragga yihiin, dumarkana 24 bay ku tilmaameen. Marka waxay ku tilmaameen, waxay eegeen intaa qof ay waraysteen, mishaharkay qaataan bay weydiiyeen, dakhli waxa soo gala bishii ama mishahar ahaan ama meel kale ha ka shaqaystaan. Marka loo qaybiyey intii qof, qof kastaba waxa kusoo dhacay 50,000 oo Jabuuti. 50,000 oo Jabuuti waa $285 buu qofkiiba bishii qaataa. Dadkaas lala waraystay $285 buu qaataa qof kasta bishii mishaar ahaan soo galo ku noolaadaa. Marka waxa dhacay dadkaasi, muxuu ahaa, waxa la arkay inay ku kharash gareeyaan, muxuu ahaa, qaadka bishii $120. Maxaa usoo hadhay qofkii? $160 baaba usoo hadhay ba inuu ku noolaadaba haddii qofkii noloshiisii oo dhan. 120 waa wixii soo gelayay nuskeed wax ku dhow buu ku kharash gareeyaa qaadka un, maaragta?
Sax.
Dhaqaale ahaan halkaa ula dagaalamaya, waad aragtay, qofkii dhaqaale ma hayo oo wax lacagtan wax kale ku qabsan lahaa. Caafimaadka markii la qiyaasay iyo dhibta kale oo waddanka Jabuuti ku haya qaadku marka la eego xagga caafimaadka iyo maxaa yeelay abuurka iyo maxaa yeelay abuurista iyo maxaa yeelay tayada shaqo, waxa dhanba marka la darsay qiimo ahaan imisa kharash khasaare kaga baxa dowladda Jabuuti. Ma aha inta lagu soo iibsada, lacagta lagu soo iibsada waa gooni qaadka. Waxaan sheegayaa dhibaatadii u geystay jaadku u geystay dadkii isticmaalay iyo dhaqaalihii waddanka marka la darsay ee dareesadaasi eegtay, boqol waxay noqotay 35 malyan oo dollar. 35 malyan oo dollar baa lagu qiyaasay dadkii dhibaato wixii soo gaaray, dhibaato caafimaad dadkii wixii soo gaaray iyo dawo intay u baahdeen iyo maxaa yeelay shaqaday qaban lahaayeen ay ka jaadku dee ka daahiyey. Waxay inta dhibaato dhaqaale ay keentay waa halkaa, dhaqaale ahaan dhibtaa buu leeyahay. Markaas waad iska arkaysaa inay tahay waxani nidaam 8da subaxnimo loo soo gelinaya Jabuuti, inay tahay nidaam lagula dagaalamaya dadka. Waad aragtay duhurka markay gaadho Jabuuti dhulkaa kulul oo aad buu kulul yahay Jabuuti dhulku, dadku xaafadahay ku xeroodaan, socodku yar yahay dharaartii subaxa iyo wuxuu badan yahay habeenkii buu socodku badan yahay Jabuuti, dadku ay xoog u socdaan. Laakiin duhurkii markay gaadho, marka 8da subaxnimo waxaa loo soo gelinaya qofku markuu soo rawaxaba 3da ama 4ta galabnimo markuu soo rawaxo, shaqada ka soo rawaxo, inuu qaadka u fadhiisto, inuu dhulkaa kululoo ma baxaya qaadka u fadhiisto inuuba fikrin baa laleeyahay. Maalintiina shaqaa ku maqnaado, habeenkii iyo galabtii subaxiina qaadka ku maqnaadaa laleeyahay, maarag.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waxaan rabaa dabcan waxyaabo badan, waxaan filayaa Geeska Afrika dadka degan, ma odhanayo Soomaali baa u badan, laakiin Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka ugu badan ee Geeska Afrika degan. Oromaa ka mida dadka ugu badan, jaaliyado kalena way jiraan. Marka dadka Geeska Afrika degan geedkan caleenta ah ama qaadka ama jaadka hadba sida loo yaqaano aad baa loo cunaa. Laba dal buu ka baxaa kana yimaada soona keena, ama saddex dal aan idhaahdo. Geeska Afrika marka la yidhaahdo laba dal, Ethiopia iyo Kenya. Geeska Afrika cidda ka baxsan ee laga keeno waxaa iyadana ka mid ah Yemen oo kulaasha Geeska Afrika oo dhinaca kale yacna Khaliijka jirta. Dadka Yamantu sibay u cunaan, dadkeenna Geeska Afrikana si kala qaadka loo cunaayo, jaadka loo cunaa. Waxaan rabaa inaan hadduu ala yidhaahdo Abukar aan weydiiyo dhaqaalaha ku baxa ee intay ka baxaan Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ka baxa ee aada Ethiopia iyo Kenya on a daily basis. Maalin hore Facebookiisa ku noqda, maalin hore xisaabaad buu sameeyey, maalintii inta baxda, bishii inta baxda, sanadkii inta baxa, inta xisaabaadkaasuu sameeyey. Runtii kheer Allah siiyo. Cawaale Jabuuti buu soo maray, runtii waxyaabaha ka soo qabsaday waa la ogyahay dabcan in uu qaadka diidan yahay, maadaama uu qaadku yahay waxa dadka nolosha maaragtay hoos u dhigay ama noloshooda ka haleeyey, ka xumeeyey, dib uga riday. Telefishinada qaarkood xataa uu tegey, canaan baa maaragtay ka soo gaadhay oo waa lagu qabsaday. Marka Inta aanan u imanin Cawaale, waxaan rabaa in aan idinla wadaago clip video oo ay ka samaysay France 24 Jabuuti ay ka samaysay. 17 daqiiquu soconayaa, idinkaan raadin doona, laakiin in yar baan rabaa inaan idinka tus hadduu la yidhahdo, kabacdina aan martida usoo noqdo biidni Illahi alkariim. Ila arka marka.
Hello to us. Welcome to Reporters here on France 24, and welcome, of course, to this week's reporter, Bastien Delobel. Good to see you, sir. He's brought to us a report about khat. Now, many of you know khat is a natural product, a plant. Many people chew the leaves in order to get a mild narcotic effect, or that's what we're told. I've never tried it, so I don't know. In places like France, Britain, it's banned. In the Netherlands, it's allowed, like many drugs are, but it's in Africa where this problem is to be discussed properly, because some people say it's cultural and it should happen. Others are dead set against it. And Bastien, what was it that attracted you to this story?
Well, Mark, the idea for this report came to us quite easily. Here in France, we met some young Djiboutian students studying in Paris.
Faire leurs études à l'université ici à Paris.
These students used khat, and we became interested in the plant, which is a big part of daily life in this country in the Horn of Africa.
De la vie de ce pays de la Corne de l'Afrique.
And it's people sitting around chewing on these things almost like cows chew on the cud. It's quite a funny thing to behold. They talk about it in different ways. 20 million people are regular users of khat. Let's take a look at Bastien's film, Djibouti's Khat Problem.
Aad baad u mahadsan tihiin sidaad noola fiirsateen. Ku noqda, insha Allahu tacaala, YouTube-ka waad ka helaysiin. Waad arkayseen Doctor Abate in uu ka hadlayo, uu sheegay sourceka dhibaatada, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadka, dhibaatada dhaqaalaha, dhibaatooyin badan in uu jaadku sabab u yahay. Marka waxaan ku soo noqonayaa ninkii shaqaynaye, ama Carabka ahaa ama Soomaaliga ahaa, waxay tilmaameenna waa idinkii maqlayay, inay markay caleenta qaniinaan ay noqonayaan, maxaa ku dhahdaye, waa sidii daroogo oo kale u yidhi. Marka ismaba garanayaba bahasha si fiican baan u shaqaynaya. Marka waa nasiib darra runtii. Marka Cawaale, khayr Allah ku siiyo. Dabcan clipkan waa Jabuuti, clipyo kale oo badan oo Soomaaliya ka hadlayana way jiraan. Waxaan arkaynay Facebookan ka arkaynay in uu jiray nin jaadkii xaaqaya oo yidhi, maaragtay, jaadkan baa, maaragtay, noloshaydii halleeyey oo xumeeyey, ilaa uu oday toorisita u yimid uu yidhi, "Warkeen jaadka, haddii kale toorridaan kugu qabanaya." Maxaad is leedahay diraasaadka aad samaysay ilaa hadda marka aad fiiriso dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha? Dabcan waxaan ognahay qoysasku waxyaabaha ay isku dilaan inuu jaadku number one ka yahay, dadka balwadda leh ee qaadka cunaya, sigaarka. Kusoo Cawaale, khayr Allah ku siiyo. Bal dhaqaalaha aada Etoobiya iyo Kenya intuu la egyahay?
Bismillah. Horta ninkii wuxuu sheegayey walaa markaan bahashaas cunanaa un baan shaqada qabanaa, waa firfircoonadii la sheegayey.
Wakaas.
Laakiin bulshadaba in la geliyo maskixiyan ilaa aan qaad cuno ma firfircoonaan karo, taas laftigeedaa waxay tahay falsafad ama farsamo gumaystigu isticmaalo.
Si fiican.
Anigu waxaan aaminsanahay qaadku waa tool ama hub loo isticmaalo gumaysiga casriga oo dadkaa Soomaaliyeed oo Geeska Afrika degani lagu daminayo, dhaqaalahooda lagu guranayo, maskaxdooda lagu weerarayo, miisaaniyaddooda lagu qaadanayo, hankooda iyo aragtidooda fogna lagu curyaaminayo. Dhaqaale ahaan hadda haddaan tusaale kuu soo qaato, 2015kii, 2005tii wixii ka dambeeyey waan ku noqnoqonayey Soomaaliya, gobollo badanna waan tegey iyo magaalooyin badan, Jabuuti ka mid tahay. Soomaaliya hadda haddaan kuu soo qaado tusaale, waa 11 magaalo oo ay ka mid tahay Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Baran, Laascaanood. Magaalooyinkaas waa intii hadda diyaaradaha qaadka la joojiyey baan xisaabaadkaas samayn. Magaalooyinkaas totalkooda waxaa ka degi jiray 3330 jawaan. Way isbedeli karaan maalmo inuu wax yar xilliga qoraxa, dry seasonka, inuu hoos u dhaco, xilliga biyoolaha inuu bato way dhici kartaa, laakiin averageka 3330 jawaan baa ka degi jirtay maalinkii. Halka jawaan lacagta ay Kenya qaadan jirtay oo qiimihiisu ay netka u qaadato waa $450. Haddii marka la dhaho 3330 jawaan oo lagu dhuftay 450 oo lagu sii dhufto 365 maalmood oo sanadka ah, 11kaas magaalo keliya baa waxay sanadkii ku qayilaan 546,952,000 oo dollar.
Cajiib.
Waa in ka badan budgetka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaa tiri, 500?
Waa calculator hadduu ku yaalo waad samayn kartaa. Waa 3330 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo lagu sii dhuftay 365ta maalmood ee sanadka.
Sax.
Waa 546,902,500 oo dollar. Almost waa sagaal boqol, waa 547 milyan oo dollar.
Cajiib.
Marka Somaliland, sidaan ka soo xiganay 2019kii bay ahayd, wasiirka maaliyadda Somaliland 640 milyan oo dollar baan Etoobiya u dirnaa buu yidhi sanad walba.
Cajiib.
640 milyan oo dollar. Jabuuti populationka aad u yar, laakiin meelaha ugu qaadcunka badan intaan arkayey bay ku jirtaa. Waxaan kaloo fursaddan weliba anoo ka faa'iidaysanaya odhan lahaa, walaalkay kelmadda uu sheegayey oo ah Qaadku waa quud awliyo, waa wax jiri jiray, waa kelmad soo gaartay ilaa beryihii dambe. Dhinacan koonfurta iyo haddaad fiirisid Muqdisho, dhinacan Puntland, waxaa jira baraarug badan runtii oo culummadu ka qayb qaataan, oo aqoonyahu ka qayb qaato, oo dhallinyaradu ka qayb qaato, oo dacaayad baa lagu hayaa, oo weerar baa lagu hayaa, oo wacyigelin badan baa ka socota. Laakiin xataa Hargeysa dhexdeeda tabeelayaal waaweyn, culummadii waaweyneyd baa sawirkooda inta ku dhejiyey u tilmaamaya shantarka magaalada, warqaadka ka fogaada leh. Reer Jabuuti waxaan odhan waxaa looga rabaa baraarug noocaas oo kale ah. War ugu yaraan in culummada waajib baa saaran, waa munkar la reebaya iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, war bahalkan xaaraanta aan ka fogaana in la dhaho. Waan soo maray Jabuuti, inkastoo aysan shaqo ku lahayn sababta aniga laygu xiray. Shaqo kumay lahayn runtii ololaha, arrin for security ay ahayd, arrin macquul oo anigu kollay aan ku qancabay ahayd. Nin dool ah oon hore loo arag oo centerka magaalada maraya oo camera wata. Magaaladana maalinkaas waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaarihii hore Etoobiya. Marka security reason bay ahayd. Ha, Meles baa joogay. May ninkii ka dambeeyey, Meles maahayna, kii ka dambeeyey.
Haile Maryam.
Marka security reason ahaan baa la ii joojiyey anoo magaalada dhex maraya. Saldhigga centrala la geeyey, waa la ibaaray ninkaan ahay iyo sababtaan u jooga. Markii la ogaadana waa la isii daayey. Laakiin intaan joogay runtii waxaan ku arkay daqarada qaadka. Waxaa jira qaadku dhibkiisu qofka wuu ka muuqdaa, sida uu ilkaha uga daadiyo, sida uu jismigiisa u bedelo. Magaalada lafteedana wuu ka muuqdaa. Magaalada Jabuuti daqarada qaadku dhafoorkeeday ku yaallaan, dariiqeeday ku yaallaan, burburka iyo dayaca waad arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii waxay u baahan tahay reer Jabuuti hadday caawa maqlayaan, qaadiid reer Jabuutiya loo baahan yahay in laga kaco, in bulshada la wacyigeliyo. Dhaqaale ahaan dee waxay la wadaagtaa, haddaanay ka qaadcun badnaynba Somaliland iyo Soomaalida kale, Jabuuti qaad la wadaagtaa, inkastoo populationku yar yahay. Baaristii ugu dambeeyoon akhrinayay, $35 million a year, $35 milyan. Waa tusaalena waxa ugu filan dhibaatadiisoo dhan. Hadda documentarygan qoyska dhan ee reerkii iyo carruurtii iyo biilkoodiina wuxuu bixiyaa $5. Asagiina $15 ilaa $10 buu maalin walba qaad ku cunaa. Marka waa dhaqaalahaagii la guranayo, dadkiioo la caburinayo, dadkiioo la seexinayo, dadkiioo maskaxa iyo muruqba loo fariisiiyey.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba. Waxaa hadda laga bilaabo, insha Allahu tacaala, aan rabaa hadduu la yidhahdo khadka lineka inaan u furo axbaabta iyo walaalaha ina soo wacaya.
Jawhari, haddaan mid kugu dari lahaa.
Waxaan wax yar siini, insha Allahu tacaala, walaal inaga soo wacay Jabuuti. Derir, may maqashaa? Derir, may maqlaysaa? Okay, waad ku jirtaa toos. Waxaan ka hadlaynaa qaadkii, waad la socotaa, waad og tahay. Marka bal xaaladda Jabuuti iyo qaadkii maalmahan waa laga joojiyey, way qaylinayaan kacdoonka Jabuuti ka jira, Etoobiya ka jira awgeed. Marka bal ku soco, khayr Allah ku siiyo.
Waayo jaadkii miya?
Ha, live baan ku jirnaa, ku soco.
May jaadkii waa runtaada oo dadkii dee Itoobiyaanka ahaa ee Oromadii ee kacsanaa ee dee jaadka soo saarayey, ee jaadka beerayey, ee jaadka loo soo dirayey, waxay qaraar ku qaateen inaanan jaad loo dirin, aan la iibgeyn, xawaashna la iibgeyn, waxba la iibgeyn. Oo waxa weeyaan la tuso awoodda ay leeyihiin ee dhaqaale waddanka iyo waxay u hayaan iyo waxa weeyaan dad in la dhegeysta inay mudan yihiin. Kolka annaga aad bay noo saamaysay. Jaadkii sooji iyo Portugalaa midna waxaa ma hayo. Jaadku wuxuu ka yimaadaa Yaman. Jaadka aadka u samaysanaya dhibaatada badan Yaman buu ka yimaadaa.
Waa gartay.
Mid kale ayaamahan soo galgalaa oo iska baxbaxsadahoo buuraha lagala soo dhacaayo, habeenkii oo dhan lala solweeyaa oo meelaha adigu duhurku soo gala halkan. Jaadku waa qaali buu noqday, dad badan ma iibsan karaan, qiimihiisu kor buu u kacay. Waa sidaa kolka waxaa dee amar lagu bixiyaa jaadka in la keeno. Xuduudaho dhan way furan yihiin maanta. Haddii waddanka biyo la waayo, raashin haddii la waayo, mushkilad male, laakiin xaggooga taliska waa dib in jaad la waayo. Kolkaa nin kastaba halka uu joogo keen baa la odhanaya, amar baa lagu bixiyaaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Derir, jazaaka Allahu khayran.
Dirir buu ahaa oo naga soo wacay Jabuuti. Insha Allahu tacaala line kale ayaa ku jira. Walaal, intee naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacii iyo meeshaad naga soo wacday, khayr Allah ku siiyo.
Magacayga waa Sayid Cali, waxaan idinka soo wacayaa South Africa.
Ku soco, Sayid Cali. Waxaan rajaynayaa inaad nala socotay arrimaha qaadka iyo dhibtiisa ayaan ka hadlaynay uu ummaddeena ku hayo.
Aa, su-aasheedu waxay ku socotaa Abuukar Cawaale.
Haye.
Waxaan weydiinayaa waddanka qaadka ololihiisa ma East Africa keliya targetkaaga ummadda uu dhibka ku hayo?
Iigu soo celi.
Ololihiisa qaadiidka ma wuxuu ku egyahay East Africa mase meel walbuu qaadka dhibaato dadka ku hayo? Waxaan saas u leeyahay waxaa weeye muddooyin badan waa ku taxanahay, ma arkin asagoo South Africa soo hadal qaadaya.
Okay, aad baan kaaga maqalay, khayr Allah ku siiyo. South Africa iyo meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogaanba, soo maaha? Waa mahadsan tahay, walaalkay. Aad buu mahadsan yahay walaal South Africa nagala soo hadlay. Okay, insha Allahu tacaala waxaan siinayaa marka Xasan. Waxaad rabtay, Xasan, inaad wax ku darto. Ku soco hadda, khayr Allah ku siiyo.
Waxaan ku darayaa Cawaal, maxay Abubakar Cawaale siduu sheegay, horta aad buu uga muuqataa Jabuuti, oo waa sax, jaadku dhibtu ku hayo aad buu uga muuqdaa, oo meel kasta markaad dhex geshid qofka jadiidka uu arkaya inay wax ka sii yihiin meeshan. Ta Jabuuti markaad dhaaftid, dadkeenu waxaa loo yaqaanaa uun inuu jaadku dhib ku hayo deegaanka Soomaalida ee Jabuuti ama Somaliland ama koonfur Soomaaliya ama Kenya meeshay degaan Soomaalidu ama Etoobiya halkay ka degaan inuu dhib ku hayo. Dadka aad u cunaana qaadka Geeska Africa waa Soomaalida, Oromada iyo Yemanida, labadaaba saddexdaaba xoog u cuna. Laakiin waxaad moodaa inaan inagu noqonnay, maxay ahayday, muxuu inaan dhib u geysanay dhul kale, wadano kale aan gaadhsiino. Dadku aqoon baa jira iminka oo jaadku dhib uu ku hayo oo ummadii dhulka ku dhaqnayd oo jaad aqoonin aan gelinay oo barnay baa jira. Waddanka la yidhahdo Madagaskar dadku aad uma yaqaanaan Madagaskar, jasiiradda Madagaskar waxaa dega dad reer Jabuutiya oo waagii Faransiisku soo degay Jabuuti u shaqaynaya, ama ahaadaan maraakiibta ka shaqeeyaan ama ciidanka ahaadaan, ayaa degay xeebaha, magaalooyin xeebaha, si weliba laba magaalo xeebta oo ku yaala xaggan soo xiga waqooyiga soo xigay degeen dad reer Jabuutiya. Dadkii qaarna way soo noqdeen oo qaarna meeshii bay iskaga lumeen, waxay noqdeenba dadkii deegaankaabay noqdeen. Waxay geeyeen qaad, jaadkii bay geeyeen, qaadkii bay geeyeen. Iminka Madagaskar haddaad aragtid jasiiraddaasi, qaad dowladdiiba aad uga qaylaysa qaadkii, oo dhallinyaradii waddanka u dhashay ee aan Soomaalida asalka ogahayn baa bartay, beero waaweyn baa laga sameeyey, dhib buu ku hayaa oo dhib xoog luu ku hayaa. Marka waxaad moodaa in waxaan la gurguurayna nahay oo sidii wuxuu noqdayba bahalkii mukhaadaraadkii Latin America laga soo saarayey ee ay ku baabi'isay Maraykankii iyo North America ay ku baabi'isay Latin America, iminkana uu qabsaday waddanadani, maxay ahayd, galbeedka Afrikada xoog buu qabsaday mukhaadaraadkaasi. Marka waxaad moodaa mukhaadaraadkii Colombia kasoo baxayoo kale sidoodii oo kale waxaan noqonayba dad mukhaadaraadka. Markaad egtidna caleen ahaan uu isku egyahayba. Markaad egtid caleentani, maxay ahayd, mukhaadaraadkan la isticmaalo, kokainta la yidhaahdo, waxa laga keenay waa baalkan ii sheeg maxaa, waa geed sida caleentoo kale ah oo ka la yidhaahdo unbaa la shiilay, kaa unbaa la shiilay oo laga soo saaray. Labadii shay ee imika uu sheegayey Cabdulqaadir uu sheegayey iyaa ku dhex jira. Labadaa shay unbaa laga soo saaray kaana oo dadkan looga dhigay mukhaadaraad laysku mudo oo laysku duro ama sanka laga qaato. Marka jaadkana hataa sidaa loo sameeyo, farsamadaa la geliyo, wuu keenayaa isna mukhaadaraad taa lamid unbuu keeni lahaa baan u malayn. Marka waa isku mid labada caleen, sida inagu aanu calalino unbay u calaliyaan dadka Andiyaanka la yidhahdo. Marka waxaad moodaa sidii mukhaadaraadka Latin America adduunka ay ugu baabi'iyeen inaan anaguna wadno oon adduunka ugu baabi'inayno, oo Madagaskar markaad eegtid jasiirad aan lagu aqoon qaad, maantana dhib xoog low ku hayo. Markaas way iska caddaa inuu mukhaadaraad yahay baan ku dari lahaa, intaan baan ku darti lahaa aan xasuusin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan maadaama oon dhahnay halana soo waco, laymankii aad bay noo soo wacayaan. Marka waxaa hadda inala joogto oo ku jirta laynka si toos ah walaasheen Rooda oo Faransiiska naga soo wacday. Rooda, mana maqashaa?
Fiican, si fiican.
Waan gartay. Rooda waxay rabtaa in ay inala wadaagto bal khibraddeeda, maxaa ka soo gaadhay qaad. Adoo noo soo koobaya, Rooda, marka ku soco, waa lagu maqlaya insha Allah. Khayr labs.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawharow, adiga inta wadaadhaynasaba waana salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta Ilaahay ciyaalkaa noo barakeeyo, ciyaalkaad noo ku barakeeyo, Allah noo soo hadeeyo.
Aamiin.
Markaan ka gudbo, horta dhulka waxaa jooga dhul gaara baan joognaa. Aniga khibrad gaarana jaadka u leeyahay oo qoys ahaan markaa may maqlaya horta?
Si fiican waa lagu maqlaa.
Jazakallahu khayr. Horta qoys ahaan markaan ka hadlo jaadka, anuu qoyskaygu burburiyey jaadku. Jabuuti ahaan, qoyska Jabuuti baan kasoo jeedaa markaan kusi dhaadhaco. Marka waxa weeyaan ragga Jabuuti ama Soomaali raggooga oo dhan waxay ku xiidan yihiin geedka la yidhi jaadka.
Yacni intii cunta jaadka, sax wey.
Ha, geedka xitaa kuwa yar joogaba, walaalkayo, ti geedkaasi si weyn buu raggii u saameeyey, si weyn buu qoyskiina u waxyeeleeyey.
Waxyeeleeyey, sax wey.
Ha, dhibta jirtaa waxa weeyaan raggeeni, rag Soomaali nuuc doonaba ha ahaado, inay qoysaskoogii waba ka hayn. Waxaan kuu sheegayaa, Jowharow, bulshada qoyska baabi'eegu waxa ugu horeeya jaadka. Ninkii uu jaadkii ka doorbidayo reerkiisii, uu ka doorbidayo ubadkiisii, uuna warka ahayn ubadkiisii oo baaba'aya, ubadkiisii oo ku jiro daroogada, ubadkiisii oo qaarkood xiran yihiin, ubadkiisii oo qaarkood baaba'aya. Ana waxaaba dhici karta mararka qaarkood inuu intuu dhalay warba ka haynba. Saraaxa yaa ku sheegayaa. Nolosha haysata ragga Jabuuti, nuucu doonaba ha ahaato, ama Jabuuti ha joogo ama Soomali ha joogo. Horta fursada qaaligeed siisa intaan iskeeda cabiri karo, waa ninku mahad celinaya marka.
Waad mahadsan tahay, walaasha.
Ha, marka noloshii waxay ka dhaceen raggii Jabuuti inay noqdaan xoolo oo loogu talagalay inayna fikirin ama ayna ka fikirin nolosha futureka ciyaalkooda ama futureka nolosha Jabuuti. Ay noloshii Jabuuti ay noqotay baaba loogu talagalay 7da subaxnimo jaadkii la keeno oo lagaga dilay maandooriyaha raggani inayna dhaqdhaqaaq samayn, inayna ayeelo fikrad ama dee fikrad nafahooga ha ahaato, ama fikrad ha ahaato xaasaskooga ha ahaato, ama fikrad ha ahaato futureka carruurtooda ha ahaato, ama fikrad ha ahaato xees reerkay qabeenba ha ahaato, ama naagtii ama nuucu doonaba ha ahaado, ay daayaceen. Jaadkaasina burbur weyn ku yeeshay xag caafimadeed, xag dhaqaale. Ay maalintii Ilaahay soo gelay furistu Jabuuti ay badan tahay.
Rooda, siduu kuu saameeyey?
Soo gudbo Jabuuti oo noo yimaado Yurub, xataan taaganahay maanta dhibtaanada u weyni ay ka dhacaysa geedka jaadka la yidhi iyo geedka la yidhi, maxay ahayd, khamaarka.
Geedka la yidhi khamriga.
Khamaar, khamaar.
Khamaarka.
Waxaa lagu khamaaro afarta ha ahaado, nuuc doona ha ahaado, khamaarka oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo Ilaahay yidhi, horta Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay uu ciyaalkiina dadkiina ka badbaadin naarta.
Waa sax weeye. Siduu kuu saameeyey, Rooda, shaksiyan marka aad?
Aniga wuxuu ii saameeyey, anigu waxaan ahay hooyo shan ubadale.
Shan ubada, okay.
Haddaan kaaga hadlo reerkayga, nin baan wada joogaynay, inankii wada joogaynay, da way dhici kartaa laba qof inay isfahmi waayaan.
Okay, carruurtaada aabahood miyaa marka?
Allah khayraa siiyo.
Okay.
Maxay ahayd, inankii wada joognay geedkaa baqan kari waayey, geedkaas u go'ay, ugana tegay ubadkiisa geedkaas. Marka walaalkayo, reerka burburka joogtada ah geedkaasaa ugu wacan noloshii bini'aadanka ee qoyskana burbur xoog ku leh, kuna maxay ahayd kusoo waajahaya labadii reer ay isugu hor imanayaan, maalin iga dhantaay kaama dhamo ay halkii qoysku uu mid ahaan lahaa, la iska qabsan lahaa, dhibta soo waajahaysa laga wado mid la noqon lahaa. Hadduu ninkii noqdo, aniga layma idhaahdee, layma idhaahdo ninkii noqdo dhibtaladeeda leedahay. Ninka arkaya maanta reer Yurub nuuc doonaba joogo, hooya ooyeysa, hooya balanbalaysa, waxayna ku ooyeysaa waa geedkaa jaadka la yidhi, geedkaa jaadka la yidhi. Axmaarada maanta Jabuuti ta ka dhacaysa waad ogtihiin, axmaaradina jaadka ku basata. Anigu waxaan leenahay sheeko waad mahadsanti malan axmaarada, waayo waddanka Jabuuti inay u xidhan tahay axmaar, ay u xidhan tahay waddan kale, ay xitaa ay noqotay noloshii maxay ahayd Jabuuti, ha noqoto biyihii, ha noqoto korontadii, ha noqoto cuntadii, ha noqoto ay jaadkii ha noqoto. Marka YouTube-ka iyadoo waxaan ka arkaya, internetka waxaan ka arkaya rag leh jaad la helaa tala la helaa.
Maanta ka hadlayay lifekayga sheekadaasi way taabatay. Markay leeyihiin saan leelo kale la helaa xagga ka joogto nolol maalmeedku xaggu ka joogo nin reer Jabuuti baan ku sheegaya.
Okay, Rooda, khayr Allah ku siiyo. Aad baan kaaga mahadinayaa mudaakhalada ama maaragtay contributiongaas aad nala wadaagtay khibraddaada. Waxaan filayaa hadalkaaga markaad lahayd raggii xoolay noqdeen inaanad ragoo dhan u jeedin, isla markaana inta caleenta cunto uun la rabo in laga dhigo sidii xoolihii inay caleen noqdaan, iyaguna ay ogolaadeen inay xoolo noqdaan. Waan ku aad baa u mahadsan tahay, Rooda, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan fursadda siinayaa walaalaha kale. Walaashay, waa ku salaamaya, aad aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, khayr badan baan u rajaynaya. Midna waan iga codsanaya, ciyaalka igu soo duceeyey ninka iga raalli.
Allah idin xafido dhammaantiinaba, walaashay. Haye, asalaamu calaykum. Axbaabta na daawanaysa iyo martideeda qaaliga waad dareemi kartiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego shan arrimood oo diintu ay ilaalisay qofka bini'aadanka noloshiisa. Dabcan maalintan Oxford joogayna arrintaas waan sheegay. Maqaasidu shariica ayaa la yidhaahdaa diintu waxyaabaha ay ilaalisay ee ay dhowrtay. Waxaa number one diinta ayaa ah, number two nafta qofka bini'aadanka ayaa arrintaas la socda. Dad waxaa jira ku mashquula xijaabka, dad waxaa jira ku mashquula garhka, dad waxaa jira ku mashquula khamiiska iyo dharka zayiga ama maxaan ku dhadayay sidaan u egnahay. Bal diintu waxay ilaalisay fiiriya. Khayr Allah idin siiyo. Telefoon baa isoo galay. Salaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Shaahay, waan ku salaamay.
Ilaahay ha ku salaamo. Waa kaa qaadnay, waan ku jirnaa, ku soco. Baaraka Allahu fiik. Arrintii qaadkaan wadnaa iyo siday ummadeenna uu u dhibaateeyey.
Si fiican. Horta dhammaan saddexdiina akhyaarta ah ee barnaamijkan mar hore loo baahna runtii, kolley wuu socdo de sanadaba u socday, laakiin kuusadan oo kale oo live.
Sax wey.
Mar horaa loo baahnaa inuu caawa nagu yiri hoo la badiyana. Horta waa nagu taladan yani fikirkaa baan iisoo jeedin lahaa.
Yacni waa inaan kusoo celcelino, sax wey.
Ha, waxaanay wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u fara badan oo laga daalin oo maalin iyo laba iyo sanad iyo toona ayna ahaan, laakiin wax joogta inay noqoto mid loo baahan yahay. Taasi waa kow.
Kow, mahadsanid.
Waxa aan leeyahay waxa weeye, warta waan kada dhereegsanahay qaadkan dhibka uu nagu hayo ka Soomaali ahaan. Dadka kale yaan hadlayn, annagu ka Soomaali ahaan dhibka uu nagu hayo waa balaayo xadhkaha goosatay oo yani masiibo qaran weeye.
Sax.
Degaan kasta oo Soomaaliya ay degan tahay, ama Jabuuti ha ka ahaada ama ilaa iyo Kismaayo Liboy, meeshu dooniba ha ka ahaadee.
Sax.
Meel ay Soomaali joogtaba baalkani waa naqaawiyo. Waxaan daba joogaa oon taageersana hadalkii Cawaale uu ka dhawaajiyay ahaa gabaygii odaygii muxuu ahaa, Allah barakeeye.
Abshir Bacadle.
Bacadle, Abshir Bacadle.
Allah yarxam.
Uu ka yeedhiyey.
Sax.
Kaas ayaa tusaale noogu filan, laakiin hadda waxaa la moodaa sanadahan dambe in maamulada Geeska Afrika ka jira ay u adeegsanayaan tool siyaasadeed, ay u adeegsanayaan dadkii lagu seexinaya, qayb buu ka yahay. Taasi aad bay noo taabatay runtii.
Sax wey, waa su'aal aan rabo inaan Xasan Sheer weydiiye arrintaas. Sax wey.
Waa tool bay noqotay kolka laga yimaado. Yani baalkan waa mukhaadaraad oo sanado u jiro, boqolaal sano soo jiro, wax cusub naguma aha.
Sax.
Balse laakiin sanadahan dambe waxaa la moodaa in la adeegsanayo si dadkii loo seexiyo, yani aragtidoodii iyo mustaqbalkoodii. Iyo baalkani wuxuu nagu yeeshay mustaqbal jiilasha soo socda ee waxaan habeen dhaweynad ka dhawaajinaysa in ragtra oo adoo aad kamid ahayd aad ka hadlayseen bay ahayd ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogay, Muslim iyo Soomaali at the same time lasii ahaan doona jiilalka soo socda.
Ilaahay kuma cadaab, nacam.
Tanna waxay daba joogtaa ama qayb ay ka tahay si dhan kale marka laga fiiriyo, arrintaas unbay qayb ka ahaanaysaa oo ah war ka Soomaali ahaan ma sii jiri doonaa qaadkan haddaan kusii jiro?
Si fiican.
Yani ka taariikh ahaan degaankeena Soomaaliyeed marka loo fiiriyo, iyo raalli hadalka haddaan badiye, degaankeena Soomaaliyeed, Geeska Afrika haddii la yidhaaho, muhiimadda adduunka uu leeyahay, waxa hoos yaalla iyo waxa kor yaalla kolka la fiiriyo, adduunka siduu faraa ugu hayo iyo sida anagu ka Soomaali ahaan aan uga qaawanay, yani ka wacyi ahaan iyo ka siyaasad ahaan iyo ka bulsho ahaan aanu ka qaawanahay, waxaa la moodaa in intii hormoodka noo ahayd ee siyaasad ahaan maanta hormoodka nooga ahayno inay dadka u adeegayaan marka ficilkooga la fiiriyo ayay u eg tahay runtii.
Si fiican.
Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa,
Hay.
Runtii nin qaad cuna nin ma aha, rag iyo dumar kuu doonay ahaadee, qof qaad cuna qof jira ma aha.
Sax.
Dadnimadaadii baad ka tegaysaa, diintaadii iyo basharnimadaadii baad ka tegaysaa. Baalkani waa qaawiye, dadka wuu qaawiyaa.
Aad aad
Anigu waan cuni jiray, waanan ka ganacsan jiray. Sidaa halkaa uu Cawaale ka taagan yahan ka taagano.
Allahu akbar.
La iga warramay bahal, yani la iga warrami maayo. Bahalkani waa qaawiye, waa bulsho qaawiye, waa qaran qaawiye, waa mustaqbal qaawiye. Dhan walba ood ka fiirisa wuu ku qaawinaya, ceebtiisa badan.
Jiilka soo socda ee Rooda ay ka hadlaysayna wuu halaynaya, wuu xumaynaya, sax wey.
Absolutely, absolutely.
Adeer Faarax, khayr Allah ku siiyo. Ma ku soo qabanaa mararka dambe, maadaama ood kana ganacsan jirtay, cuni jirtay, maantana aad ka tegto, xagga Cawaale aad ka taagan tahay iyo Xasanba?
Si fiican. Si fiican.
Ma nagala soo qayb galaysaa mararka dambe sidaan oo kale?
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya, Ilaahay ku nuuro. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo badan baa ina soo wacaya, aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa uu sheegay kolley waan ku waafaqsanahay, Cawaale iyo Xasanna way igu waafaqsan yihiin baan rajaynaya in la badiyo ka hadalkiisa, walow Cawaale maalin kastaba daily ay u tahayoo waan odhanayaa dadka Facebook pagekiisa Cawaale ha la aado si aad ula socotaan waxyaabaha jira. Maraykanka laynaga soo galay Yaxyi. Okay, wuu ka go'aan u malay. Yaxyi, ma ku jirtaa?
Walaalkii, waan ku jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah. Ku soco, Sheekh Yaxya, khayr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Axmed, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta kula joogta. Waxaad soo bandhigtay maanta barnaamij aad u qiimo badan.
Allah ku barakeeyo.
Oo bulshada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, muxuu ahaa, ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo.
Si fiican.
Anigu waxaan ku darsanayaa arrin aad aad ii taabsatay, taasoo ah dadku ma ogo, laakiin mujtamaca Soomaalidu meel walbay joogaan waxa weeyaan waxa loogu talagalay in lagu yareeyo nasliga ay leeyihiin.
Tarankooda yani, sax wey.
Waxaa la tilmaamayaa ina maado lagu buufiyo geedka ama lagu taglaalo inay, muxuu ahaa, dhalashada dadka ay naslada ay biniaadamku, muxuu ahaa, koritaankiisu hoos u dhigay. Maanta waxaa la tilmaamayaa 50 sano ka hor dadku reer walbaba, guri walbaba waxa, muxuu ahaa, waxaa ilma waxaa dhalinayay, muxuu ahaa, shan caruura, toddoba caruura, sagaal caruura, 10 caruura.
Sax wey.
Maanta waxa weeyaan way yar yihiin waxa, muxuu ahaa, dhalanaya carruurta. Waxa weeyaan guriba laba qof, saddex qof buu leeyahay. Sababta keentana waxa weeyaan waa jaadka oo, muxuu ahaa, hoos u dhigaya, muxuu ahaa, Yirahdaa tarankii hoos u dhigay.
Tarankii. Maadada lagu daraya awgeed, sax wey.
Kuma baraarugsano mujtamacu, kuma baraarugsano ma arrinkaas. Marka waxa weeyaan maanku intuu, muxuu ahaa, shaqaynayo nololi, inta maanku shaqaynayo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, inta maanku, waxaan uga jeedaa maanku.
Caqligu intuu shaqaynayo waxa la qabto, sax wey.
Maanku intuu damsan yahay horumar lama gaadhay. Marka waxa weeyaan hadda maankii maa nagala demiyey. Waxa weeyaan waxaana kaga badbaadi karnaa inaan, muxuu ahaa, aan geedkaa la joojiyo. Kolley mar qura lama joojinaye, inaan laga wacyigeliyo oo dadaal badan la waxeeyo. Waxaa kaloo ku darsanayaa, maanta waxaad arkaysaa mujtamaca geeska, muxuu ahaa, xanuunka kansarku inuu ku badan yahay. Aad iyo aad, muxuu ahaa, u laynayo. Sababta keentay waxa weeyaan kama maqna meesha inuu geedkaasi ka maqan yahay.
Absolutely, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Ustaad Sheekh Yaxye, khayr Allah ku siiyo. Arrin aad runtii xanuun badan laakiin muhiima in lagu baraaruga ayaa tilmaantay. Waa kuu mahadinaya walaalkay, fursad baa siinaya axbaabta kale. Allah idin xafido. Asalaamu calaykum raxmatullah. Walaalaha, iga raalli noqda, waxaa isoo wacaya dad aad u tiro badan runtii oo aan isleeyahay waxbay ka geysan karaan arrintan, insha Allahu tacaala. Waxaa arrintan sheegaya hadday maqaasidu shariica waxay ilaalisay shan shay, waan sheegi doonaa. Doctor, asalaamu calaykum, Cabdishakuur.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlaa, live baanad ugu jirtaa, ku soco, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan islaamayaa adiga iyo ragka akhyaartale, weliba ninka Cawaale la yidhaahdo, waa nin saaxiibkeeya. Allah xafido, dadaal badanna runtii muujiyey intii maaragtay campaignka uu ku jiray 12-kii 2014kii.
Sax.
Fursad u yeelnay inuu kasoo qayb inuu noogu yimaado. Marka insha Allahu jazaak Allahu khayr baan leeyahay ustaad maaragtay Cawaale. Runtii waxa keliya raba inaan idinla wadaago waxaa weeye, horta joojintii waddanka laga joojiyey qaadka runtii wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhinaca weliba hadda adiga ustaad haddaa aad ka hadashay ah maaragtay dhaqdhaqaaqa mujtamiciga ah, qofka inuu ma yahay maaragtay qof wax soo saaraya.
Social active.
Runtii qaadka aad buu uga hor istaagay. Wuxuu ka hor istaagay qofkii waalidka ahaa inuu mas-uuliyaddii uu ka hayay u hayay reerkaasi inuu maaragtay meel mariyo. Waxaan u malaynayaa Cawaalana hadda ka hor mar aan Turkiga isku aragnay, shir aan ka wada qayb galaynayna waan u sheegay. Weliba si maaragtay niyad fiican aan ula wadaagay. Xagga kolley waad la socotaan xagga waxbarashada aan anigu u dhundoleelaa, gaar ahaan maaragtay iskuullada markaad fiiriso. Runtii waxaa aad loogu farxa ah in raggii maaragtay jaadka cuni jiray markii jaadka la joojiyey, inkastoon hubo Cabdiraxmaan Cawaalana uu igu taageerayaa, raggii qaadkii waagii maaragtay campaignka meesha Cawaalihii ka wadeen, ogow dad kalena way wadeenoo ah inaan qaadka la joojinin, iyagoo sabab ugu dhigaya maaragtay in haddii qaadka la joojiyo dadku ay ku leexan doonaan waxyaabo badan oo maaragtay qaadka ka daran. Laakiin taa mayna dhicin. Runtii waxaan ogaaday in waalidkii qaadka joojiyey in ay saameyn weyn oo weliba positive ah runtii ay ku yeelatay xagga waxbarashada ubadka, ay ku yeelatay doorka waxbarashada, doorka maaragtay waalidiintu ay ka qaadan lahaayeen waxbarashada ubadkooda.
Iyaga naftigooda.
Inay ka qayb galeen oo xataa 20 waalid baan gaar ula kulmay shaksi ahaan, inkastoo diideen si gudan aan ula kulmay, laakiin shaksi ahaan aan ula kulmay. Waan weydiiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen in qaadka la joojiyey. Nin ka mida waalidiinta wuxuu igu yidhi, "Weligay ma xaadirin," buu yidhi, kulamada waalidiinta carruurta maaragtay iskuullada parents eveningka laga qayb galo.
Cajiib.
Keligiis ma noqonin, kuwo kalena iyagana saasoo kale ii sheegeen. Marka waxaasoo dhan walaal waxay keenaysaa in aad loogu farxo runtii in qaadka joojintiisu mar walba horumarka mujtamaca ay qayb ka ciyaarayso. Laaligeed waxaa weeye dayacaadii xagga guriga, ilmihii maaragtay hadda karatee baa la geeyaa, dabaal baa la geeyaa, parents eveningkiiba waalidkii ka qayb galaya, lacagtii qaadka lagu cunayay tuition baa la geliyey ama sports club baa ilmihii lagu qoray. Marka waad garan kartaa walaal saameynta ay ku yeelatay sida wanaagsan ee maaragtay joojinta qaadkani.
Cabdishakuurow.
Marka ustaad, aad baad u mahadsan tahay runtii, waktiga yaran aad ka qaadana runtii aad siisan, aad baad u mahadsan tahay.
Nagamaad qaadin, waad noo faa'iidaysay.
Meesha ka sii wad saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Nagama qaadino, waad noo faa'iidaysay. Khayr Allah ku siiyo. Jacaylkii iyo isku soo dhawaashihii lamaanuhuna uu sii sare u kacay, sooma?
Dee waxayba ka mid tahay mar haddii ninka meel uu aado uusan jirin maaragtay inuu sariirta ku mashquulo, soo maaha?
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa cilmi baadhe Cabdishakuur Tarax oo jaamacadda Buckingham ee London ka ah cilmi baadhe. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala hal walaal, kabacdina martidaan u soo celin, kabacdina hal baan sii doonaa, waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay anigu inaan tilmaamo insha Allahu tacaala maqaasidu shariica, diintu maxay ilaalisay. Qaadku waxa ay diintu ilaalisay wuu dilaa. Eeg, diintu maxay ilaalisay? Diinta in la ilaaliyo kow, diinta laftigeeda. Qofku marka uu qaad cuno diintu u dayacay, waa dee qof sakhraansan oo aan isgaranaynin, iska warqabin. Bal waxaa la yidhi xataa khamriga wuu ka daran yahay xaaladda uu qaadku ama jaadku dadka gelinayo. Kow, naftii dee idinkaaba markhaati ka noqon karo oo qofku meesha uu ku jiro iyo sida uu eg yahay iyo naftiisu nooca ay tahay, naftii buu la dagaalamaya. Waxay ilaalisay caqliga. Caqligii ma jiro, caqliga wuu dilayaa qaadku. Qofku ma fikirayo. Hadduu fikiro buur buu dhisayaa, buurtaasi haddana wuu burburinayaa, tallaabo hore uma qaadayo. Wuxuu dilaa maalkii oo xoolihii diintu ay ilaalisay ayuu dilaa. Wuxuu dilaayoo kale cirdigii iyo nasabkii. Ha, waxaad arkaysaa qofkii oo waxbaba ka xishoonaynba, meel kasta dalaq iska leh. Marka maqaasidu shariica, principles of the religion, ha, maqaasida diinteennu ay ilaalisay, walow hadda lagu daro waxyaabo tira badan oo sida securityga, amniga uu ka mid yahay. Runtii arrimahaasi waa arrimo Aad muhiim u ah. Waxaan rabaa in aan hal walaal siiyo oo aad inoogu soo celceliyo, khayr Allaha siiyo, isaguna nin aad u halgamo oo dadaala. Salaamu calaykum Ayaale. Aad baan u fiicannahay, waad ku jirtaa live, ku soco. Macaawa waxaa laga hadlayaa qaadkii iyo sida dadkeenna uu maaragtay u dhibay amaba inoo addoomiyeyba.
Maasha Allah, horta waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan salaamayaa, maxay ahayd inay, waan ogahay waqtigiina nagu yaryahay, waxaan salaamayaa adiga Axmed Sheekh, maasha Allah, mufakirkeenna. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Sheer, aqoonyaalkeenna.
Allah ku barako.
Cawaalo laftigiisa waan salaamayaa oon aad iyo aad isagana ula socdo. Waxa weeye waa mawduuc aad iyo aad loogu baahan yahay, waanan mahadsantihiin. Ilaahay aniga jazaaitiyo. Waxaan rabayna inaan idinku daro oo fikraddii uu Cawaale aaminsanaay ahayd gumaysiga cusuba ah. Marka gumaysigaas waa run, gumaysigaasi wuxuuna ku dhacay Shiinaha. Inaad xasuusanaysaan ma garanaya in wadanada, maxay ahayd, inay Westernersku ay geen jireen drugskaasoo, maxay ahayd, loo isticmaali jiray sida ay u kobcin ayna u yeelan quwad waddanka Shiinaha. Haddana tii baa lagu isticmaalaa iminka.
Sax wey.
Wadanada, moogtahay, Jabuuti iyo dadka, moogtahay, isticmaala, moogtahay, jaadka. Waxaa kaloo uu jaadku, moogtahay, ku yahay cadow ku yahay oo kale. Waxa weeye, saad soo sheegteen, waa reeraha. Waxaa jira arrin aad iyo aad ii taabatay oo moogtahay aniga, moogtahay, markaan maraan aan Jabuuti joogay yar xaafadaha Jabuuti kamid a aan socday oo anigoo dariiqii socdo meel lagu buuqsan yaan ku weecday. Waxay igu dhacday naxdin ah nin hooyadii midi geliyey yaan, maxay ahaydeen, xalkii aan ku arkay oo yidhi hooyadii buu jaad weydiisanayo, midi buu geliyey.
Subxaan Allah.
Arrinka xanuun badan arrinkaa ma jirto. Marka waa arrinka aad iyo aad ii taabsaday. Maantana marka aan maqlay aan jeclaystay inaan moogta aan igala qayb galo oon intaa aan i gaarsiiyo.
Subxaan Allah.
Waqtiga inagu waqti yar baad haysataa, waa idin salaamayaa. Ilaahay aniga jazaaytiyo. Wax fiican baad wadaanay. Waxa weeyaan waa mawduuc aad iyo aad u wanaagsan. Salaamu calaykum.
Aad aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay. Waa wax laga naxo runtii, waana waxa uu sababay dee qaadku. Waad mahadsan tahay Ayaanle. Ninkaasi wuxuu ahaa Ayaanle oo nin activist ah, isaguna dhalinyaro ah oo reer Canada, runtii dowladdana Trudeauna aad ugu dhow oo la shaqeeya, oo runtii nin halgamaa ah, dulmi diid, xaqudirir, maasha Allah. Martida qiimaha badan, Cawaale iyo Xasan, khayr Allah idin siiyo. Waad u jeedin dadku inay qaylinayaan, laakiin waxaa jirta in badan oo dhawaqani uu ku dhacaynin oo dhug u lahayn. Waxaa tilmaanteen in qoysaskii uu burburinayo, inuu naftii burburinayo. Arrinta siyaasadda ee dhinaca siyaasadda, okay, Turkiya layga soo wacay, waan ka qaban doonaa. Turkiyana aad bay inoogu soo celcelisay. Waxaan rabaa marka inta aan u jawaabi doono ama aan fursad siin doono inuu ka qayb qalo, Xasan ayaan weydiinayaa su'aasha ah: sidee la isugu dayayaa ama maxaad ka dhihi kartaa arrintii uu tilmaamay, maxaan ku idhaahdayey, ninkiina soo wacay ahaa, yidhi in laynagu addoonsado ayaa la rabaa? Adeer Faarax Yaxya uu ka dabamaray, maxaan ku idhahdaa, sidaas si la eg Ayaala laftigiisa waa ka sheegay. Ku soco, Xasano.
Waxa weeyaan horta taasi way jirtaayo. Waxa dhacay Maraykanka inaan la xasuusanayo dadku in dad badan oo daawan baa jira, laakiin dad aan arkay, dad arkay baa jira. Waxaa dhacay Maraykanka inay caddaanku ay yidhaahdeen dadka madowga sideen, maxay ahayd, taariikhdii baa iga lumays, iyaanan haynin, ee waxa weeyaan iga luntay oon iloobay. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen dadkan madowga sideen, maxay ahayd, hoos ugu dhignaa oon iskaga qabanaa inay nala tartamin oy nala, maxay ahayd, nagala qaybgelin, maxay ahayd, tartanka dhaqaale iyo siyaasadeedba, si ayna noo soo gaadhin ay nooga hooseeyaan, sideen yeelnaa baa la yidhi. Waxaa la isticmaalay mukhaadaraadkii kas America Latin ka imanaya baa la yidhi, aan xaafadaha madowga ay galaan ku farurno oon ku shubno. Marka waa lagu shubay. Waad garanaysaa, Harlem baa ugu caansan, xaafadda Harlem la yidhaahdo inaan laga sheekeeyo oo mukhaadaraadka dowladdu ay gelisay. Talabaadna waxay waxaysay qofkii mukhaadaraadka isticmaalayay, waxa weeyaan muxuu ahaa, wuxuu yahay cocainta ninka isticmaalayay waa 20 sano xadhigaba kasoo qaad. Ninka opiumta isticmaala, opiumta waata ka timaadaa laga keena Afghanistan iyo meelaha, Flowerka laga soo saaro. Taasi waxay yidhahdeen caddaanka badanka isticmaalaya opiumta. Opiumta waxay yidhahdeen qofka haddaa lagu qabto 2 sano iyo 3 sano iska xidhoo, dhib malaa la yidhi, haddana waa mukhaadaraad un. Tan kalena waxaa la yidhahan qofkii lagu qabto 20 sana xadhig looga dhiga. Waxay xabsiyada uga buuxaan Maraykanka madowgu waa sidaa ilaa waqti hore. Marka program baa jirayba oo Maraykanka lagu dhaqaaqay oo madowga lagu baabi'inayo oo la yidhi mukhaadaraadka aan gelino si ay u baaba'aan. Taasi waa kow. Waa marka dad ay dowladi bulshadeeda ku baabi'inaysa. Taasi markay dowlada isku weerarayaan, isku baabi'inayaan, tu hadeer oo Cawaale ka hadlay, Qaadiid ka hadlay baa jirtay. Dowladu markay dowlad kale ku baabi'inaysana way jirtaa, oo waxa weeyaan Latin America waxay u arki jireen dowladahan Latin America ee mukhaadaraadka sameeya, kokainta kasoo baxda, waxay u arki jireen Maraykanku inuu yahay waddan addoonsi ku haya waddankan maxay USA-ga, inuu yahay waddan addoonsi ku haya u arki jireen wadannada Latin America. Marka maxay sameeyeen? Waxay kusoo faruureen mukhaadaraadkii bay kusoo faruureen oo ay kusoo shubeen. Waxay dowladihii markaa meesha ka jiray yaa caawiyey raggii mukhaadaraadka ka shaqaysanayay inay mukhaadaraadka si dhib yar u gelin karaan Maraykanka. Waxaa kamid a nin caan oo la yaqaanaa jira, arrin dadku ay wada yaqaanaan baa jira, waddanka la yidhaahdo Panama, ninkii haysanayay Noriega la yidhaahdo ee madaxa ka ahaanayay.
Si fiican.
Ninkaasi Maraykankaa siiyey diyaarado casriya oo helicopters iyo diyaarado kale iyo maraakiib siiyey uu kula dagaalamo mukhaadaraadka, uu ka qayb galo la dagaalanka mukhaadaraadka laga wado Colombi iyo wadano badan laga wado ka qayb gelayey, oo alaab qalab casriya la siiyey si uu ugala qayb galo diyaaradihii qalab casriya la siiyey. Ninkaa muxuu sameeyey? Marka uu socdo, uu tegayo Colombiya, dhulka uu ka qayb galayo dagaalka la dagaalanka dadka mukhaadaraadka samaynaya, uu la dagaalamayo, dowladda ku caawinayo Colombiya kale haddaan usoo qaadanaba examples, waddankaasi wuxuu samaynayaa markuu socdo hub buu qaadayaan, diyaaradihii maraakiibta hub bay sidaan, hubkii markay halkaa ku shubaan, soo noqodka mukhaadaraad bay soo qaadayeen. Isagii uu aaminay Maraykanku inuu la dagaalamoba, isagii baa dib u soo qaado Maraykanka gelinayay. Marka diyaaradihii uu Maraykanku siiyey inuu ku geeyey buu dib ugu keenay. Marka waa kii Maraykanku markuu ogaaday, waa ka ku dhacay ee qaaday ee maxay ahayd, markii uu ogaaday Maraykanku inuu ninkani waxanba uu isagu soo gelinayo, waa kii la doonay ee ciidanka Maraykanka ku daateen ee makanisadda ka galay, laga daba galay, makanisadii la qaatay ee Maraykanku ku xidhan yahay Noriega. Markaas laba qaab baa jira: qaab dowlad ay kugula dagaalamayso oo dowlad ay ku isticmaalayso dowlad kale, iyo qaab dowlad ay bulshadeeda ku isticmaalaysa, ku baabiinayso. Marka haddaan soo qaadano tan iminka Geeska Afrika aan u noqdo, wadano waxaa jira dadkooga bulshadooda ku isticmaalaya oo ku baabiinaya. Dowladda Jabuuti oo kale haddaad soo qaadid, waa nidaam ku baabiinaya dadka oo u isticmaalaya qaadka. Waxyaabaha uu ku baabiinaya dadka ay kamid tahay xagga dhaqaale iyo xag fikirba uu kala dagaalamayo. Markuu qaadka geliyo maxaa dhacaya? Maxay qofkii uu iloobayaaba mas-uuliyaddu uu lahaa dhan, tu reer iyo tu dowladeed buu iloobayaa, oo wuxuu galayaa inuu ku fikro qaadkaas.
Sax wey.
Oo dagaalan dowladda ay ugu tala gashay, iyadaa nidaamisay, mana ogolana. Waa adiga arkay Jabuuti dowladdu ma ogolo inaad jaadka iska soo dejin kartid. Qof kasta ma soo dejin karo. Lambar bay dowladdu ku siinaysaa, lambarkaan baad kusoo dejinaysaa oo qofka dowladdu ay ogolaatoon bay siinaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa nidaamkii maafiyada, waa group mafia iyadu samaysay, sidii karteelada kuwii la odhan jiray oo kale ee ka dhoofinayay mukhaadaraadka Latin America oo kale wax u eg weeyaan. Marka ilaa iyo waxay ku haysataa rag, waxay u isticmaashaaba ururkan qaadka Jabuuti laga xakumo ilaa Dirna buu degan yahay. Waxay u isticmaashaaba nidaam jaajuusnimona waa loo isticmaalaa, oo waxaad aragtay maxay ahayd qaybta Dirnaba joogto rag bay lacaga siiyaan oo loogu talagalay inay kasoo warramaan dhaqdhaqaaqa Ciise iyo wixii halkaa ka socda, reeraha Ciise halkaa degan. Marka nidaamku waa nidaam dheer baa loo isticmaalaa oo dadka lagulama dagaalamee, nidaam lagu caburiyana waa loo isticmaalaa. Dowlad haddii la yidhaahdo dowlad baa dowlad tan dowlad dowlad ku burburinaysana, haddaad eegtid waxaa kamid a tan Kenya ay ku samayso Soomaaliya oo kale ay ku samaynayso, Ethiopia ay Soomaaliya kale ku samaynaysaa kamid a, oo maxaa yeelay ay kula dagaalamayaan oo ay wadaan nidaam qaadkii xoog loogu geliyo, dowladduna ay maalgelisay, oo waxaa jira warar odhanaya inay dowladda Ethiopia maalgelisay siduu qaadka Ethiopia u qabsan lahaa muxuu ahaa Soomaaliya. Rag ganacsadaa iyo rag arrintaa ka shaqeeyana u samaysay, wasaaradda ganacsiguna ay ka shaqaysay, ay u fuduudin lahayd dadkaasi ugu fuduudin lahayd. Marka dagaalkii wuu jiraa, dowlad dowlad ku haysay wuu jiraa, dagaalkii dowlad dadkayga ku haysayna wuu jiraa, oo kan Jabuuti baaban usoo qaadan karnaa muunad. Markaas waa arrin jirta. Arrintaasna sidii looga gudbi lahaa, annagu waan ka roonnahay haddaan barbar dhigo wadannada Latin America iyo Maraykanka siday u qabsadeen, waan ka roonnahay. Maanta meel waxaan joognaa daranaca level, waxaan joognaa ka hooseeya halkay dadkaasi gaadheen. Iminka adiga arkay qofka Maraykanka ama Yurubada jooga markuu mukhaadaraadka isku mideeyi waayo wuu waalanaya. Innagu weli waan inkastoon u dhownahay tahay, waxba baan ka duwanayn, haddana iminka waan ka yarroonnahay oo waxaan joognaa meel la isqaban karo oo wax la qaban karo. Marka dagaalkan inaa la ballaariyo oo lagu daro siyaasadda, inaa lagu daro maxay ahayd wacdiga diinta lagu daro waxyaabaha lala dagaalamaya. Waan aragnay inaa laga hadla khamriga, inay wadaadadu haddeedna ka hadlaan sidan maxay ahayd uu Cawaale uga soo shaqeeyey, inay ka hadlaan wadaadaduna, siyaasiyiintuna ka hadlaan, ay ku daraan haddeeto weeyaan lagu daro Wacdiga siyaasadda iyo ka diineedba.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waan usoo noqon Cawaale. Waxaan siinayaa Filson oo inaga soo wacday Turkiya. Filsonay, waad nala socotay caawa dhan barnaamijkan ka hadlaynay oo ahaa qaadka iyo dhibaatada uu ummadeenna ku hayo. Maxaad inagu daraysaa? Kheer Allah kusiyo, ku soco.
Waxa weeyaan, waxaan ku dari lahaa anigu, Sheekh Hortajaar, waan ku salaamayaa, gib waan wada salaamaya.
Allah ku salaam.
Waxaan ku dari lahaa anigu, mar kasto aad caafimaadka, horta dhaqaalo keliya maaha wuxuu maaragtay jaadku saameyn ku yeeshay, laakiin caafimaadka qofka, wiil iyo gabadhba, uu ku yeelanaya. Talaba wax taasaana ugu darana oo maaragtay ugu xun. Marka docteerka markastoo meel ku xanuunayso, docteerka haddaad u tagtid, uu ku weydiinaya. Waxay ka mid tahayba interrogationyada lagu weydiinayo waqtiyada maaragta caafimaadkaaga la baarayo ay meel ku xanuunayso ayay kamid tahay. Marka dhakhtaradu way iska ogyihiin problemka uu leeyahay, cid walba way og tahay, waxba lagama qabanay. Waxa anigu odhan lahaa, dad baa maanta odhanaya, dumar yaa odhanaya, "Carruur baan ku korsanaa, jaadkan haddii la joojiyo sidee baan u heli karnaa maaragtay wax maaragtay ubadkeyga aan ku quudino?" Waxaa la odhan lahaa, waxaa jira d'autres activités de revenu dadkaasi, dumarkaasi loo jeedin karayo oo maaragtay loo soo bandhigi karayo oonan ahayn qaad iibistaas. Wax kale oo jira inaa mukhadaraadku haba iska jire oo ha iska jiro jaadkaasibe, laakiin la sameeyo loi odhanaysa certaine population waa ka interdit oo la wada garanayo oo maaragtay in laga hor joogsada ay tahay certaine population, sida islaanta markay uurka leedahay, marka ay ilmo naas siinayso, marka ay maaragtay ilmuhu ka yar yahay, adolescent yahay, ya luwaayo noocaasa in la sameeyo ayaa wanaagsan. Marka anu intaasaan ku darsan lahaa.
Maasha Allah.
Sida aduu Maxay ahaydaan dhulka kaleba cadaanka puissance kale wuu iska jiraa mukhaadaraadku, laakiin xuduudaa loo yeelaa dadka cunaya, dadkaan cunayn waa la is og yahay.
Ha, ku soco.
Marka waxaan jeclaa inaa taana annaga lagu daro, waxaan freega laga dhige cid walba ay qaadanayse, qofka maaragtay laga hor joogsanayn, taha laga taxadiran lahaa. Waa mahadsantahay jaar, intaasaan ku darsan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Filson, intervention fiican, jazaak Illahu khayran. Kolley in baan ka yara daba tegiyo, Filsoney, habe iska jiro, waxaa isleeyahay malaha option waad siinaysaayo, waa in la helo wax ka duwan inta la helayo, waxaa ka duwanna kani ha iska sii, yani haba iska jira hadduu doonee, waa in la helo wax u dhaama waxan.
Waa in la helo.
Okay, aad baan kaaga mahadinaya, Filsan.
Haba iska sii jiro, marka aan leeyahay haba iska sii jiro, laakiin ha la helo waxyaalo maaragtay certaine population ka interdisanaysa, parce que caafimaadkiiba wiiqaya. Sida maaragtay waa aniga soo sheegay in kuuri islaanta uurka leh waa inaa laga celiyo, waa inaa islaanta markay umusha tahay naas ilma siinayso waa in maaragtay inana cunin, waayo dumarkii imika aad bay u cunaan maaragtay ubadka, inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee soo kacaya waa inaa loo yeelo xuduudo. Marka imika filan daawanayno kale, par exemple, waxaa la yidhahda déconseillé à moins de 17 ans, à moins de 18 ans, waxyaalo xuduudo noocaas oo kale ah inay dowladdu ay plaasiso oo la wada ogaado haddii qofkaasi uu intaa ka yar yahay inuuna laga iibin, inaana maaragtay laysku hortaago ay tahay ayaan anigu sheegaya.
Absolument, si fiican baa loo fahmay. Aad baad u mahadsan tahay, Filson walaashay, waa ku salaamaya, jazaak Illahu khayran. Reer Turkiya oo dhanna waan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhaas khayr Allaha siiyo. Waxaan filayaa inay dhinaca caafimaadka cilaaqa la leedahay. Runtii aad bayna u tilmaantay in xuluul dadka loo keeno, sida sigaarkaba marka la joojinayay inaan hal mar hala joojiye lama idhani, waa xuduudaa loo sameeyeyo, waa la cidhiidhi baa la geliyey si ay dadku uga joogsadaan. Waxaa tusaale qurux badan leh Qur'aankeenna Ilaahay noo soo dejiyey waxyiga oo khamriga marka la mamnuucayey ayadana etaabyo lasoo mariyey, darajooyin lasoo mariyey, ilaa ugu dambayntii la yidhi mamnuuc, haddaad iimaan leedihiin ha isugu dhowaanina oo ha gelina. Abukar, waxyaaba badan baa laga dhawaajiyey. Hadda Xasan wuxuu sheegay, khayr Laha siiyo, Itoobiya iyo Kenya in ay u fikirayaan ummaddeenna Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Siyaasad ahaan maxaad is leedahay way uga dan leeyihiin in ay dalalkan, ma is leedahay waxay rabaan inay ku xakumaan caleentan?
Dabcan damaca siyaasadda waa jiraa, daroogaduna waa sahlaysa. Tusaalena waxaa kuugu filan Kenya iyo Etoobiya waxay ku jiraan tartan, waana dhaqaale xoog leh, wax la dhaylsan kara ma aha inuu marketkoodu soo gaaro. Documentary waxaa jirta la yidhaahdo, dadkii la waraystay baan ku jiray, The Leaf of the Horn baa la yidhahdaa. Etoobiya waxay leedahay, "Our dreamka yagu waa in qaadka yagu gaaraa ka gees ka gees Soomaaliya." Kenya ambitionkoodu weerar cirkaa bay bilaabeen oo aysan Etoobiya aqoon, oo ilaa hadda waxayba ay ku doodaan oo ay ka qabsadeen Laascaano, Buuhoodle, meelahaas. Traditionally wuxuu ahaan jiray waxaa tegi jiray qaadka Etoobiya, laakiin hadda waxaa la wareegtay qaadka Kenya, waxaana u sahashay diyaaradaha. Waxaa ugu dambeeyey wiiggii hadda lasoo dhaafay oo diyaarad ay leedahay Kenya damacday inay ka degato Hargeysa oo hawada laga celiyey. Waxyaalaha loo eedeynayana xataa waxaa ka mid ah Etoobiya arrintaas aad bay usoo dhaweynaysay, sababtoo ah Etoobiya marna raalli kama aha qaad Kenya ka yimaada inuu Jabuuti iyo Somaliland geeskeeda tago. Marka ambitionka dowladaha deriska ahi waa wax la dhayalsan kara maaha. 764 milyan oo dollar sanadkii Etoobiya wuxuu ugu jiraa shayga afraad. Reportkoodii 2019 la sameeyey ka sameeyey, shayga afraad ay dibadda u dhoofisu ugu jiraa. Wax cayaara maaha. Marka way difaacanayaan. Waxaan jeclahay haddaad rabtid inaad ii ogolaatid dhowr point inaan ka dhawaajiyo walaalihiina soo wacay.
Ku soco, khayr Allah ku siiyo.
Walaalkaygii South Africa naga soo wacayay, su-aasha kooban i weydiiyey, "Cawaalow, South Africa halkanba dhib kugu jira?" Waxaan leeyahay, walaal, is-abaabula, idinkaa rag u ah. Cawaalo, halkan UK baan ka bilownay, haddana focuska iyagu waa dhinacaas iyo Soomaaliya, laakiin waan wadaagi karnaa fikir iyo talo. Feel free inaad ila soo xiriirtid, laakiin raggiina meesha joogaa la rabaa inaad arrintaas u kacdaan. Arrinta ay ka dhawaajisay Rooda oo qoyska, waxaan jecelahay inaan ka dhaho, hooyo Soomaaliyeed baa tiri oo Ingiriiska joogta, waxay tiri, "Waxaa guriga ii jooga agoon aabba leh."
Agoon aabahood nool yahay.
"Maxaad ka wadaa?" baa la yidhi. Waxay tiri, "Aabbahood qaadku cunaa, ma arko, kama warqabo." Marka aad baan kelmaddaas buuggayga chapter dhan baan u bixiyay, agoon aabba leh. Waa xaqiiq jirta weeye. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay carruurtu iyo qoysku waa korin iyo ababin bulsho dhan baa lasoo saaraya. Aabbihii hadduu meesha ka maqan yahana waa dhibaato weyn weeye. Hooyooyinka Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, dhexday xirteen. Tusaalena waxa ugu filan markay qoysku wada jiro. Walaalkeen siduu sheegayey Lester naga soo wacayey.
Cabdishakuur Tarax.
Cabdishakuur runtii baarid badanna ka sameeyey xiriir ka dhexeeya under achievementiga iyo qaadka. Iyadoo qaad jirana wuu sameeyey, xiriir buu u sameeyey inuu waalid la'aantu ay keenayso. Hadda oo qaadkii baxayna baaristiibuu dib usii waday, waxaana la arkay waxbarashadii carruurtu inay kor u kacday oo loo aanaynayo aabbayaashiibaa involve oo ka mid ah. Marka waa in mas-uuliyad la iska saaraa. Dad baa waxay ku doodaan qaadka dad baa ku nool, hooyooyin baa carruur ku korsada, agoon ku biisha. Waa run, laakiin waa in la eegaa hooyadan laftigeeda qaadka gadaysa maxaa keenay inay kabar gado. Laga yaabaa inuu qaadku laftigiisuba yahayba oo reerkeeda ku dumay oo odagii ku tegey inuu qaad yahay waxa hooyada qoraxda soo fariisiiyey. Marka marna xalka kama mid noqon karo in qaadkii dhibaatada keenay xal laga dhigo. Midda kale, ha la ogaado, haddii ay hal hooyo ku nooshahay oo ay qaadkaas masaariif ka hesho, 10 hooyoo kalaa ku dulman oo reerkoodii ku dumaya. Mar walba dhibka iyo dheefta laga helo dhibka aad u badan. Recommendation ahaan, talooyin ahaan, waxaan soo jeedin lahaa bulshadu yaan la quusan. Jabuuti weliba baaq gooniyaan u dirayaa. Waa in kacdoon laga bilaabaa, waa in laga hadlaa, waa in la wacyigeliyaa, waa in tabeelayaal la sameeyaa, waa in manhajka waxbarashada lagu daraa, waa in ardayda loo digaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad arkaysaan gabadhii walaasheen Faransiiska hadda kasoo hadlaysay, Rooda noogu filan tusaale. Wayna ku mahadsan tahay kartideeda inay sheegto, dhahda reerkayga qaad baa dumiyey. Inta aan hadda hadlaynaa laga yaabaa kumanaan inay sariirta korkooda ku oynayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, guurkiina sharuud uga dhiga. Ima geeyo nin qaad cuna dhaha, ragga u diida. Ma i rabtaa? Anigoo waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo la soo ababiyey oo xijaaban oo qiimo leh oo qurux badan oo loo carbiyey inay reer hanato, ma doonayo drug dealer, nin darooga cuno, caws cuna. Gabdhuhu xaq bay u leeyihin, waa inay ku dhiiradaan. Odayaasha iyo ismada iyo nabadoonnada waxaan odhan lahaa, war ha ku darinina waxoogaa sooriya inta qaadataan ninaad arkaysaan inuu qaad cunayo, gabar yaan la siin. Shaqooyinka sidoo kale Waa in condition looga dhigaa nin aan qowl lahayn oon waxba soo kordhinayn oo caajisa yaan shaqo la siin. Waana ku faraxsanahay private sectorku inay arrintaas aad u sameeyaan. Marka baraarug bulshaa la rabaa, manhajka waxbarashada lagu daro, wacyigelinta la wado, insha Allah. Guul baa hadda ifafaalaa muuqata. Qaadku hadda koonfurtoo kale, Puntland oo kale, waxa laysku dacayadeeyuu noqday. Hargeysa laftigeeda dhalinyaradu waxay ka faaneen bay noqotay, warba qaadku cunaa haa story mindset. Waxaa bilaabmay ninka qaadka cuna in la yaso oo la quursado oo aan la aaminin. Waana tusaale runtii bedelay fikirkii ahaa waa quud awliye iyo odayaasha cuna iyo anigu waagaan yaraa qaadka odayaashu markay cunayaan meel baa inta la rusheeyo birkimo waaweyn loo dhigo, waa la karaamayn jiray. Hadda wuxuu isugu gurtay meel yaroo buul oo qashin ah. Marka wacyigelintaas in la sii wado, dowladaha waxaa laga rabaa, Jabuuti oo kale, Soomaaliya oo kale, 8 o'clock haddaad u ogolaatid inaad diyaarad qaad wadda soo dejisid, macnaheedu waxa weeye dowladdaasa waxay rabtaa miisaaniyaddeeda inay curyaamiso, dadkeeda inay curyaamiso. Waxa ugu yaroy samayn karaan inay dhahaan after work 4 o'clock ka hor qaad lama gadi karo.
Sidii Filsan ay sheegaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tallaabooyin yar yar magaalada bannaankeeda in la geeyo oo aan meel walba lagu gadin. Carruurta waa run, under ageka sigaarka korkiisay ku qoran tahay 8 jir ka yar lagama gadi karo waddamada tan. Laakiin Soomaaliya 9 jir baa gadanaya. Waad arkaysaan documentarygii Faransiisku ka sameeyey, waxyaalo aad ka naxaysid. Marka waxaan odhan lahaa baraarug bulsho oo weyn oo ballaaran baa loo baahan yahay. Culumo, aqoon-yahan, hooyo, gabar, cid walba qoys qoys in loo kacaa la rabaa oo suldaanku ka qayb galo oo odagu reerkiisa mas-uul iska saaro oo sheekooyinka iyo dhibkiisa bannaanka yaallaan ummadda lala wadaago loo sheego.
Baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsantahay, Cawaale. Waxaa ku jira Cabdulaahi Cabdi oo maaragtay naga soo wacay Sweden. Cabdulaahi, ku soco. Qaadkaan ka hadlayna waad nala socotay, soo ma?
Ha, sax sax.
Aye, ku soco, walaalkay.
Cawaale, waxaan ku weydiinaya, walaal, qaadka iyo daroogada, daroogada ma ka tirsan yahay qaadku mise daroogada ka?
Okay, su'aal baad
Bal noo kala saar darooga iyo qaadku, wax meel bay wada wadaagaan mise way kala xun yihiin?
Okay, su-aashaasi waa qaadiid bay ku socotaa kolley
Daroogo, anigu daroogo haddii aad ka fiirisid diini Maandeeriyo waa daroogo.
Waad baxsantahay, Cabdilaahi.
Cilmiyan haddaad ka fiirisid iyo reer galbeedku waxa ay qoraan, cathine iyo cathinone baa ku jirta according to the hay-adda caafimaadka adduunka, according to the intaasoo scientist, isaguba waa daroogo. Marka wax difference oo diiniyan iyo maadiyan u dhexeeya anigu ma u arko.
Aad baad u mahadsan tahay, Cawaale, khayr Allah ku siiyo. Dabcan adiga iyo Ustaad Xasan aad baan idinku mahadinayaa. Walaalaha na soo wacayna aad baan ugu mahadinayaa. Inta caawa dhan ina daawanaysay, inala socotayna aad baan ugu mahadinayaa. Jazaahum Allahu khayran. Intii aan ka qaban kari waayey, dariiqu ama lineku uu ka busy ahaana, waan ka cudur daaranayaa, waana u mahadinayaa runtii inay waktigooda rabeen inay nala wadaagaan. Arrintani waa faanoole fari kama qodna. Mana u malaynayo hal hameen in lagu daweyn karo, lagu maaragtay dhammayn karo. Waxaan jeclaystay dabcan inaan idiin soo bandhigo laba walaal oo laba dhinac ka kala fiirinaya, mid dhinac, yani qofba dhinacu active ku yahay arrinta focuska ka saaraya, sida Xasan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ka fiirinaya, dabcan Cawaalo intaba isugu jira, laakiin isagu si gaara u xambaartay mashruucan oo dhabarka u saartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii, ama ummadda Geeska Africa, hadday Canfar yihiin, haddii ay Carabta degan ay yihiin, haddii ay inta Etoobiya degan iyo inta Kenya deganba ay yihiin, qaadku dee wax faa'iide leh ma aha. Aakhiradaadana uu ku seejini, adduunyadaadana wuuba ku seejiyeyba. Gabaygii maxaan ku dhahday Abshir Bacadlana waa idinkii maqlayay. Wax xunoo dhanba qoyskiibuu burburini, naftiibuu burburini, xataa hamigaagii iyo hamadaadiibuu jebini, xaasku way ku niciyo way kaa tegi, caruurtu way kaa carari, wax kasta, cid kastaa kaa carari. Markaad qaad ku waalan tahay ee aad ku tawaqsan tahay, runtii nolosha inta aad qaadka ku dhex jirto noloshaadu mugdi bay kaa noqonaysaa. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Waxaa okay, walaal baa igu soo celcelinayay aad. Haa, Bashiir.
Asalaamu calaykum.
Bashka, calaykum asalaam. Waad ku jirtaa, waan soo xidhayey. Ku soco, khayr Allah ku siiyo.
Waan ku salaamay, ragga odayaasha ee programka kaga qayb galayana waan salaamay.
Haye, Allah ku salaam.
Waxaan umalaynaya waxaad xagga damaan programka ka soo gaadhay, waxaad ka hadlaysid baan umalaynaya qaadka aad ka hadlaysid.
Ha.
Kulley anugu waxaan ku darsan lahaa labo, muxuu ahaa, talo. Talada koowaad waxa weeyaan.
Adigoo askarina waad soo ahayd, dowladda Jabuutina waad u soo shaqaysay, Jabuutina waad ku soo kortay, qaadna dalka siduu ka yahay waa taqaanaa.
Wallahi Axmedow, horta anu askari maayna, nin technician oo civil aan ahaa marka ugu horeyso.
Waa sax.
Laakiin waan la soo shaqeeyey ciidanka, si fiican waan u garanayaa. Waxa keliya kuu sheegayaa inuu qaadku yahay, sidii walaalkiin Xasan Sheer u sheegay, qaadku yahay politig ay dowladda Jibuuti ay adeegsato si, maad aragtay, dadka maankooga iyo maskaxdooda ay u kontaroosho.
Waa sax.
Waxaan ogsoonahay marka aan askarta la shaqaynayey in taliska ciidanka, halka ciidankii in usluubtiisa la ilaaliyo oo jidhkiisa la ilaaliyo, maskaxdiisa la ilaaliyo, in ciidanka dhexdiisa rag saraakiila ay ku haystaan, maaragtay, distribution ay qaybiyaan qaadka.
Sax.
Oo wuxuu ii sheegay nin ahaan jiray sargaal oo, maad aragtay, muxuu ahaa, ciidanka gaardiga kamida oo qaybta, maaragtay, contabilityga kamida, in isagu qaad ma cuno, laakiin lambarada jaadka iyo qaadka ayaaba, maad aragtay, iyo yaa dadka dee ka shaqeeyo oo hawsha ay hoos gasho ayuu yahay. Rag baa saraakiilo waaweyn baa, maaragtay, waxaan leh. Wuxuu yidhi, yani, telmo telefoonadii waxa, muxuu ahaa, afar telefoon wax ku dhow baan jebiyuu igu dhahay.
Sax.
Sababtoo ah habeenkii anoo 3da habeenimo ama 4ta habeenimo anoo hurda ayuu askarigu isoo wacaya, uu leeyahay berri jaad iisii dhig, muxuu ahaa, afar aqaaro, shan aqaaro. Waa wakti aan qof bini aadana dee aan la wicinba oo, maad aragtay, wakti biniaadanka uu qofku nasta weeyaan.
Cajiib.
Marka telmo dadku ay gaadheen xagga, markasta waxaan arki jiray dood socoto oo hooyooyin iyo gadhbo iyo, maaragtay, xaasas soo ashkatoonayo oo ninkii askariga ee, maaragtay, reerka mas-uulka ah in salarigana uu qaadanayaba uu qaad haaf ku cunay. Marka dowladda ayaa ugu tala gashay dadku inay sida noqdaan, waana politic weeyaan. Marka uu ciidankii ilaa waddanka uu sidaa yahood rag saraakiila iyo dad dowladdu ay isla ogtahay ka shaqaynayaan, that means qofka shacabka ee dee caadigaana maxaa kala yaabaysaa? Marka horta waxa ugu muhiimsan ee talada ugu muhiimsan waxa weeyaan, lamana rabo in social mediaha hambeeso TV-ga Jibuuti iyo, maaragtay, jaraa'idka, muxaa, wixii Jibuuti wax ka jira ee warfaafina, in arrintaa totally laga hadlo oo qof dad culamo ah amba dad aqoon-yahan ah amba dad, maaragtay, dhakhtara amba dad wuxuu doonto arrin dadka bulshada inay, maad aragtay, ay wacyigali inay ka hadlaan oo bulshada ay ka wacyigeliyaan lama rabo. Telmo, aan waxaan arkay wallahi maalin ciida indhahayga waxaan ku arkay ubad yar yar oo xaafadda, maaragtay, Sheekh Muuse maalin ciida. Waa ubadka waxaan ku tilmaamaa waa 12 jir iyo 13 jir, ubad da'doodu inta ay ku dhaxayso oo shan ah oo miis qaad ka qaadanaya maalin ciida, oo 13 jir amba 12 jir, 10 jir meelaha qiyaastoodu tahay.
Subxaan Allah.
Waana ciyaalkii reer Jabuuti. Marka markaan imajineeyey waxay ka dhigan tahay bulshadan waa politic loogu talagalay inay sidaa tahay. Marka waxaan sheegaynaa ragga siyaasiyiinta ee, maaragtay, hawsha, maaragtay, sida muxuu ahaa Xasan Sheer iyo ragga politiga, maaragtay, arrintaa u kaba gashaday, in siyaasadooda ay ku darsadaan in mustaqbalka waddankan uuna badbaadayn haddiinan qaadka, maaragtay, tallaabo ku habboon in haddiinan la qaadin oo dowladda Jabuutina aan lagu, maaragtay, pressure lagu saarin, sida walaalaha, muxuu ahaa, Soomaalida kalena aan leenahay bahalkaay haddii ay Soomaalidu ay wax ka bedeli weydo istaraatiijiyada ay imika ku dhaqmayaan, in Geeska Afrika oo dhan dad kale uu gacantooda u geli doono.
haddaan laga qaadin
Waa mahadsantihin.
Aad baan kaaga mahadinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir, nin dhalinyar ah oo Maraykan jooga. Isaguna dabcan waad aragteen waxa uu ka sheegay. Waan soo gabagabaynaynaa biidni Illahi alkariim, waana soo xidhaynaa. Waxaan caawa isla aragnay runtii gaal iyo islaamba ay ka hadleen, dadka Geeska Afrika joogana rag iyo dumarba ay taabteen dhibaatada uu qaadku leeyahay. Waxaa la isweydiiyaa manfaco ma leeyahay, faa'iide ma leeyahay? Mararka qaarkood marka wax la isbarbar dhigayana waxaa la isbarbar dhigaa faa'iidada iyo khasaaraha. Hadduu wuxuu khasaarihiisu badan yahay waa la isaga tegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si caqligeenu uu fahmi karo ayuu Ilaahay noogu soo bandhigay khamriga markii uu inaga reebayey.
Manficadiisa iyo madaradiisana waxaa badan buu Ilaahayna dhahay madaradiisa, dhibkiisaa badan. Ha haba nafci ha lahaade eh, dhibkiisaa badan. Maadaamuu dhibkiisu badan yahayna, isaga taga haddaad iimaan leedihiin. Aad baan idinka mahadinaya. Waxaan ka cudur daaranaya, insha Allahu tacaala, walaalkeen Cawaale oo soo cudur daartay, waxa ka go'ay baytarigii computerka ka damay. Aad buu usoo cudur daartay, idinkana ka raali noqda. Waan u mahadinaya waqtigiisa qiimaha badan leh. Walaalkay Ustaad Xasan, 30kii sakane ugu dambeeyey, Xasan.
Ha, waad mahadsan tahay. Horta intaadna soo casuumtay, Jowhari, arrintaana laga hadlay way fiican tahay. Sidaa tirina inaa marar badan laga hadlo way fiican tahay, oo dad kala duwan lasoo casuumay ka hadlaan aad bay u wanaagsan tahay. Haddaan anuu tan Jabuuti ku noqdana, siduu sheegayey Bashiir, imika waa dagaal xoog leh wuxuu ku hayaa lagu hayaa dadka Jabuuti, oo nidaamkan qaadku waa nidaam ilaa askartu ay maamusho, oo waa wax iska dhisanba, qaab iska dhisan oo sidii maafiyada una. Markaas waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadkiina daawanayay, waad mahadsan tahay Jowhariyow. Maxaa yidhaha, Abubakar Cawaalana uu ka go'ay, waad mahadsanta, waad salaaman tahay baan leeyahay. Halgan kanaalkaa ka wad baan leeyahay Abubakar Cawaale, oo ballaari oo Soomaaliya iyo Ingiriiska ku koobin, ilaa Jabuuti soo gaarsii baan leeyahay.
Sax weeyaan. Aad baan kugu mahadinayaa waktigaaga qiimaha badan leh. Sidaan hore u sheegay, walaalihiina soo wacay oo dhanna aad bay u mahadsan yihiin. Hameen dambe waa kulankii Sheekh Bashiir iyo Suurat Yuusuf, insha Allahu tacaala. Waxaad aragteen oo aan ka hadlaynay hameen dhoweyd, aniga iyo akhyaar kale oo aqoon-yahano ah, arrinta la xidhiidha jiilka Soomaaliyeed ama ilmaha Geeska Afrika ka yimid ama ka soo jeeda ee waalidadoodu qurbaha ay ku nool yihiin, ay qurbaha ku dhaleen, jiilashaasi intay sii jiri doonaan. Waa arrin arrintaasina u baahan in aad looga fikiro. Qaadkuna uu ka mid yahay waxyaabaha loogu talagalay in uu jiilasha soo socda uu wiiqo, si aynan u noqonin dad ka qayb qaadan kara nolosha aanu ku jirno. Maadaamay noloshu tahay loolan, waxaan u baahan nahay in aan wada baraarugno, iska dhicinno cadowga ugu horreeya shaytaan ah iyo cid kasta oo markaa shaydaan intay noo soo raacdo noo adeegsata waxyaabo kala duwan, sidaan uga hadhi lahayn kayrkeen. Waxaan rabnaa marka hamigeennu inuu meel sare saarnaado, diinteennu iyo iimaankeennu meel sare uu yahay, meel fogna aan hiigsanno, insha Allahu tacaala, oo aan vision aan yeelanno iyo mission, risaalo, ru'yo iyo risaalo iyo dhaqaaq, insha Allahu tacaala. Man araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhu mashkuuran. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, subxaana, acuudu billahi min ashaytaan الرجيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في أمان الله.